Xidhan yihiin maamul goboleedka inuu caleemasaarkana yimaado, markuu yimaadana warqadii markuu noqdona uu soo saaro uu ku dhawaaqayey. Sababaan lagu dhawaaqaynina meesha way taallaa, dana badanoo isdiidana meeshii waa ku jiraan. Dani credit buu ka doonayay Somaliland, isna waa musharax. Somaliland dana yaroo gaaban bay meesha ka aragtay. Haddaba Ismaaciil wuxuu wadaa xildhibaanada, Xasan buu dhisayaa isagoo horta Ismaaciil garaadadana wuu ku midaynayaa meesha. Wuxuu ku midaynayaana waxa weeye heshiiska maxaabiista lagu sii deynaya noocuu noqon lahaa. Qaar baa waxay leeyihiin aynu heshiis ku galno Somaliland inaanay dagaalna nagu soo qaadan, xuduudna aanay sheegan, waxbana aanay sheegan. Waxaa warqad cad in lagu qortay doonaysaa oo hadhowna beesha caalamka lala maro. Firdhiyi wuxuu u degdegayaa in
Ayay kaga qoranaysaa warqadda cad, waxay u tegaya Somaliland, cid baa kala joogtaa.
Maya, maqal, maxaabiista marka lasoo deynaya ergaa la diraya, madaxweynaha ma tegaye, erge dowladda ka socotaa laga seexanaya eeg nidaamka wax loo kala badashay ayaa shuruud laga dhigayaa. Xasan wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo xildhibaanada halkan Somaliland ku sheega, hadhow inuu yidhaahdo anigu wixii baa soo daayey, codkoodu isna inuu iyaga saa ku helo. Marka khilaaf baa halkii ka jira. Qaar waxay leeyahan laga seexo, qaar waxay leeyihin warni Xasan baa noogu dhawaaqaya xildhibaanada bilaa shuruud ha lagu sii daayo oo Xasan lagu wareejiya dee. Marka khilaafkaa darteed buu Ismaaciil labadaa rabaa inuu ku mideeyo. Waxa kasoo bixi doona sida ma ogi, haddiise aan qiyaaso Ismaaciil waa kuma? Ismaaciil waa cadowgeena. Ismaaciil inuu maamulkaasi dhismo doonayaa. Ismaaciil kuwa shuruudda raacayuu ku jiraa, Xasan uu ka dhaadhicinayaa. Xasan haddaba ma ku dhacayaa weeye? Horta maamulkani dastuurkooda ay walwalaaqdeen federaalkana laba gobol wixii ka badan weeye. Nimankana laba gobol ma haystaan, waxa weeye gobolkii Sool degmada Laascaanood bay haystaan. Degmana ma noqon karto maamul.
Maya, degmada Laascaanood ma haystaan, saddex degmay haystaan. Waxa ka maqan Caynabo uun.
Ma degmadii koowaad baa ka maqan, kuwa kale iga daa, degmada Laascaanood bay haystaan. Tale waxani waa iska
Degma waa tuulooyin, waxaan leeyahay waa tuulooyin saa tahay iimaanay, ma tuulooyinkaad sheegaysaa?
Marka
Walaal, waa afar degmo gobolku oo saddex bay haystaan.
Dee hadday tahay waxa kale waa tuulooyin, sow maaha?
Haa, saddex degmay.
Taleex baa ugu weyn waxa kale, Taleex baa ugu weyn, sow maaha waxa kale?
Haa, saddex degmay haystaan, saddexdoodaa degmo uun bay haystaan amar waxaas.
Horta arrimaha noocaasa ka socda meesha. Taasi waa taa. Ismaaciil kheyr ha ka sugina, wuu soo heshiisiinayaa kooxda shuruudda wadataanu raacayaa. Xasanna saasuu ku qancinayaa, xafladana tag buu odhanayaa. Markaad xafladda tagto Xasan, marka maxaabiista la sii daayo, waa siyaasad bahashu, Xamar buu tegayaa, warqaday sugayaan wuxuu ku bedelayaa ilaa inta maamulka uu soo dhammaystirmayo 2 sanoo dambaan idinku daray buu odhanayaa. I'm sure sida wadkayga u hubaa oo pageka siyaasaddan akhriyaya kaasa.
Maya, maya, dheefalow, ka daa, ka daa, ka daa, sidaa maaha.
Horta maqal.
Sidaa Inaad horta waxbaa khaladaan reer Somaliland.
Horta maqal, in yara maqal horta. Waxaan ma dhis Horta waxba ma dhismay.
Reer Somaliland waxbaa khaladaan, ilmaadeer reer dadka indhaha u furtaan. Alla maxaan idinka yaabay, alla maxaan Inaadeer maya ka daa, sidaa maaha, ha heshiisiiye, way heshiinayaan.
Waa ku fahmayaa iimaana, in yar wax qarsoon baa way soo
Inaadeer inaad naga daa, ha heshiisiiye, maxaa khaldan? Maxaabiista laga sii daaya meesha badan.
Ka bax. Horta waxa meesha ka socda Jabuuti waa intaa weeye. Horta waa siyaas horta meesha
Horta waxa kale siyaasadda kale waynu fahmaynaaye, ma iyagu ku heshiisiinaya? Horta wixii kale inagaba faadhfaadhine, ma iyagu iyagoo ishaya?
Haa.
Iyaga ishaya.
Iyagaas hayo waxay ku kala qaybsan yihiin aan maxaabiistani heshiis dhaafsano iyo war Xasan aan Xasan ba waxay nagaga xidhan yihiin, Xasan waxa uu doonaya sameyno, aqoonsigana ka qaadano.
Haye.
Aniguna in yar ma ku daraa?
Bal ha dhameeyo.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ina kuyo sugsug, ha dhameeyo, dhamee.
Deebilaahi.
Ku soco, ku dar, ku dar oo gogosanna ku dar.
Maya, waan ka sugayahay, soco.
Daahir laftigiisu in badan buu joogay, dhammee bal. Inkastaan jeclaa inuu Deefilaahi dhammeeyo, bal ha dhammeeyo sug Deefilaahi horta.
Marka waxa weeye hawsha iyada wax ka dhamaanaya ma jiro. Inaguna maxaabiis gorgortan ka geli mayno, dalka maxaabiis siisan mayno. Maxaabiista iyo kuwa gorgortanka nagula gelaya dhammaantoodba waa Somaliland. Taas waa qodob in loo ilduufana ma doonino. Taasi waa intaa. Ismaaciilse wuxuu wada waa intaa weeye. Garaadada qaybsanaad arkaysaana waa intaa intay ku qaybsan yihiin. Waana ku kala yaacayaan, wax shaqaynayana maaha.
Xaqiiqda Muqdisho waa og tahay inaan meeshani laba gobol iyo wax ka badan aanay haynin dastuurka weynaa.
Inaad Deefilaahi ow eeg, kuma kala qaybsane ee nimankani, ninkan gala dagaalka mar kasta markii uu Firdhiyi Xamar aaday waa la kala boodi. Ninkan gala dagaalka wuxuu doonayay in aan dowladdiisu Daarood ka dhex bixin, oo haddii Daarood uu wax la qaybsanayo iyo haddii ay keligood noqonayaanba, waxaanay dee wataan inaynan Daarood ka dhex bixin. Xasan Shiikhna turub buu u ciyaaray, Daarood oo dhan buu iska horkeena. Waa kan xitaa dhisaya wax la yidhaahdo nayuu xitaa Jubbaland, xitaa hadda waxaa la sheegaya inuu xitaa nayuu Puntland dhisaayo. Daarood buu fiin firidhay ka dhigay Xasan Sheikh oo turub buu la ciyaaray. Marka ninkan gala dagaalka, ninkani waa khabiir. Wuxuu doonayay inaynan Xasan Sheikh Firdhiya qabin, Firdhiyana wuxuu iska dhiibay Xasan Sheikh. Aragtida markii ugu horreysay lagu kala booday baa taase, ku soco.
Absolutely, waa saasay ahayd. Marka markay isku soo ururno halkaas, kheyr kuma maqna, wax ka soo hagaagayana ma jirto. Taasi waa taa. Innaga nii hore Somalilandow, dalkeena wax badanna waa rajeynayaa oo guula. Maalintay ugu adag tahayna waa maalintu dalkani badbaado weeye, intaynu ka barannay, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin mid umayna la gudboon innaga imika. Bahashan lafjabka ah aynu horta ka yara deyno. Anigu anaa jecel, mucaarad baanahay, horta idiin sheegayaa. Ka ugu xun baanay weliba. Waxaan wax ka yara bartay xukuumad shaqaynaysa oo cirkaa gaadhay oo duulaysaanu wixii lagu sameeyey ogeyno, lugtaa la qabtay adeer. Hebel ma fashilmine, dalkiibaa hoos loo soo dhigayey. Marka dalkii oo cidhiiri ku jiro, haddana hebel oo waa fursad isna lugta qabo oo yaanu kicin, wax macno oo ay samaynaysaa ma jirto, oo cidda fashilmaysaa waa innaka. Marka ha ii naaxo, waa naaxinayaa, waxaanaynu ka baxaynaa.
Laakiin Dee dheeflow, yaa lugtahay? Ma cid lugtahay saad aragtay? Ma jabhad baad aragtay la sameeyey? Ma odayaad aragtay meel ka hadlaya?
Maya, ma hayno.
Ma cuqaal baad aragtay?
Maya.
Ma salaadiin baad aragtay? Ila wixii shalay la sameeyey waad ogeyday.
Maya, lama hayo.
Cid lug haysaa ma jirtaa?
Ha, lama hayo.
Waa lala shaqaynayaa.
Waa lala shaqeynayaa. Waxaan ku leeyahay macnaha inaan tallaabada qaadno wax ka fiican baa jira. Waa lama sameynin, waanu ku mahadinaya, xilligeedana ma aha, because dalkiiba masaxmaya, moogtahay. Marka
Xaarkooday walaaqdeena, cid lama walaaqan dee. Cid baa la walaaqanaysa? Dalka waa la jecel yahay.
Markay saa tahay, waynu isjiijiidan doonaa waqtigeeda marka la gaaro, oo wax badan baa ka dhiman. Taas waa taa. Laakiin iminka waqtigan ku jirna duulaankii waa inagu socdaa, dagaalkii diblomaasiyadda, isteejiye badan baana laga soo dhaqaajiyey, wallaahi furimo badan baana laga soo saaray xagga siyaasadda, farahana lagaga soo baroojiyey. Habeenkaa caawa waxa uu Fiqi u leeyahay xoobka caarada ka jilicsan. De waxa weeyaan haddaan waxba mar jeclin halkan ka sheeg sheego. Marka inagoo isku duuban xukuumaddeena waxaanu leenahay wal dadkii khibradda u lahaa waxa kan horta wax isku shaandheen sameeyo, cid wax kula dhaqaajiso, wasiira keen, reerkiina waa badso haddaad doonayso, ciddaa doonta ka dhigo. Marka taasina waa taa. Platformka waxaad kaga shaqaysaan marka isku riixriixa hebelka iyo hebel iyo anu xukuumaddaa bilowdayba dhaliishani inay tiraahdo markii ay itaal u weyday inay iyadii jawaabto, ay tiraahdo hebel baa la weydiiyaa, hebel inuu ka hadla may ahayn, isagaa la weydiiya. Waxa Xirsi baa hadlay, waxaa hadlay Qadar baa hadlay, iyaga laft ilaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex baa hadlay. Inay ka hadlaanba may ahayn, inay ka aamusaan bay ahayd, ay shaqadooda wataan. Taas iyagaa bilaabay. Ee hadalka ka hadalka shacabku wax macnaa oo samaynaya inay cid gaar u dhaliilaan ma jirto, oo waa iska maarata, waa impact badan male taas. Marka iyagay ahayd inay taa laftooda ka gaabsadaan, way ka dhacday, waa qaladaadka badan ee ka dhacaya ku jiraa. Haddana ku iftiimin mayno waxba. War waanu idinla soconnaa, dalkeenii waa lagu soo duulay, aynu dhiidhidan ka wada baxno, isteejiyadii hore aynu joognay aynu kusoo noqonno, guul baynu rajaynaynaa. Marka doorashada inoo soo dhawaatana dhulkaa madax lasugu dhufanayaa, waa la loolamayaa, si adag baa loo wada hadlayaa, waa la sheegayaa, waa la isdurayaa xilligeeda aynu gaarno, goobteed iyo goorteed. Laakiin hadda circulation cidhiidhi baana la geliyey.
War Anigu waxaan se deefullaahayow de waxaan se imka dowladdaad u shaqaysaa, bal ku soco inaan.
Dee waa Kaah weeye, Kaah iyo dowladda waa isku meel.
Waa Kaah maaha, waa Kaah maaha.
Wallahi waa Kaah, cid kale maaha.
Waa Mushkiladayda haysata eeg, waxaan ku idhi anigu dadkaygii baa fiisihii Soomaaliya ku imaanaya, diyaaradihii baa joogsadaan iley, inaan faanana waan rabaa. Ma dhaliil baan ku daraa mise iyadii baa la baroortaayo wax la qabtaa? Ii kala door, waa kaas ileen ma ihin.
Maya, wallaahi ma Ilaahay baa igu og, habeen walba marka dowladda aad loogu yaaka, "War ka daaya, war ka daaya," baan idhaahdaayo. Anigu inaado gebigaygu waxaad moodaaba, yacni jirkayguba ma xamilo, yacni sometimes baan iska hadaa wadani baanahay, wadani baanahay, jirkaygu maba xamilo mucaaradnimoba. Yacni waxaan u arkayaa in wax la duminayo.
Anigu inankahay waan isku kacsanna, anu inankahay waan isku kacsanna, haddana nimanka heshiinaya inaanu nahay baan ogey gowdhadee.
Ma garat.
Marka waxa weeye
Adigu waxaa tahay Waa qolada dhinaca kale ciidda u tuuraysaa tahay.
Kuu sheegaya.
Alla deeflaayo. Alla ilaahay markiisa fara badana. Qolada dhinaca ciidda kale u tuursa. Imaani muudgal, imaani muudgal, bal soo dhamayso dee, waan ku gartay xoogaa. Waa qolada la shaqaysaa tahay, qolada xukuumadda la shaqaysa ee noogu haddana xusbiga Kulmiye sheegataa tahay. Ku jir, wad wad wad.
May walla iga tag. Walla iga
Kulmiye maba noqon kara caynkaa. Waa kaah weeye, kaah garan weeye, boqolada dharka casla ay soo egyihiin. Waa dheefulaayo in adeer
Ninku waa nin odaya, ha dhamaystay horta, daa ha dhamaystay, ha dhamaystay.
Wala dhamaysan ma dhamayn.
Waa dhameeyey, ku sii daa, ku sii daa Daahiro, socona.
Dheefulaayo in adeer dee maba taallaba horta wax la mucaarado. Xukuumaddu markay shaqaynaysaa la mucaaradaa, dhaliil ay yeelatahay. Bahal iska fadhida oo guriga albaabada soo xidhato kule diblomaasiyad wax walba, dee wax la dhaliilaba maleba. Xitaa waxay isu quuri waayeen sawir inay maalintay dhoofayaan, qaabkay u dhoofayaan ba xitaa sawirkii way iska jareen. Waxay way ogyihiin dee say u kala daadsan yihiin moogta. Marka wax alla wax la dhaliilo oo maanta meeshii ka jira shaqaba kama socoto. Adiga arkaya oo Waxay priority waxay nooga dhigeenba maxaabiistii.
Oh, sorry.
Maxaabiis baa caynkana, maxaabiis baa wadahadal baa socda caynka. War wadanka haddii wadan jiro oo weliba wadan la samaynayo oo dib loo soo celinayo uu yahay haykalkiisii iyo dowladnimadiisii, kumaankunna way u dhimanayaan, kumaankunna waa loo qabanayaan, laakiin foyska ay inoo saarayaan kaamaba ahaba. Maxaabiistan haddii cadowba haysta, haddii toodii noqotana dee waa socda, haddii kalena maray noqotaba. 77 baa kuwii la qabtay la soo daayey 90-kii intii noolaatee. Muhiimaddu ma aha maxaabiistan iyo filmaanta yare layidhi kuwanaan hayna ma adhiba 500 oo nin baa ku jira halkana, miyaan kuwan maxaabiistan iyaga ka maqnayn? Waxaa loo baahan yahay in jadwalka ay laga bedesho xukuumaddana. Waxay ku ololeysay beenta ahaa dadkii masaakiinta ay ku khaladay. Waxaan soo daynayaa maxaabiis baan soo daynayaa, dagaal baan dhammaynayaa, dalkaas soo celin. Dalka iyo dadkan ha jahayso oo cadowgooda way arkaane ha ku jahayso oo ha hogaamiso. Ila dadku sugi maayaan inta loo imanaya haddana la laynaye. Horey u sugeen markaasaa gam laga dhigay iyagoo fadhfadhiye oo tiisiyaad barre say u lahaayeen waa hagaaji ayaa iyadii loo soo ay usoo hoburursato isu soo hagaajisay. Maanta lama sugayo. Siyaasiyiinteennana mid bay ku khaldan yihiin, kuu doonaba ha ahaado. Dal aad cadow tihiin iyo dadkiisiibaa la kala saaraya. Lagu leeyahay dadku waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed oo dal iyo dad kala hadha xagge lagu arko aad cadow tihiin. Dal maca dadkoodaanu cadowna, maca dadka cadow baanu nahay. Koonfurta qolada walawey qaaladweynta iyo bilaayada waxaas wataa magacay leeyihin ma garan mayne. Dalkooda iyo dowladooda iyo dadkooda saddexdaasi midna ma kala hadhayo. Waa cadow weeye. Cadowga dalka aynu leenahay waa kaa. Ama saana ha u abbaaraan oo ha nagu hogaamiyaan, haddii kalena naga leexdaanba. Annagu kuwii hore iyo kuwa dambe mid aanu ka hayno af Soomaali caadi oo waddankan cadowgiisa iyo tilmaamaya maana arag. Cadowga waddankan nin qof kasta oo caqlila waa garanaya. Hadday iyagu rajo ka qabaanoo meeshii ay waxay ku barteen, dhadhankii ay ku barteen halkan ka la'yihiin, ila kulli xaggaas kasoo wada shaqeeya, dee hanaga daayaan wareerka, hana dhaafan. Annagaa samaysanayna dowlad aanu leenaho noo dhadhamayso oo aanan waxaan ku doorsanayna aanay jirin. Haddii kale ha la yimaadaan maskax madaxweyne iyo hogaanin caadi ha la yimaadaan. Hadda wax la dhaliilo iyo wax aynu kala maqanba garan maayo. Mucaaradkii laftiisa way ka dhabaqdo. Waxa weeye de waxay mucaaradaanba ma hayaan, shaqaba ma socotaba. Waxaa lagu leeyahay dalkii horumar buu gaadhay. Bal ii sheeg haddaa taago horumarka ay dowladdan qabatay. Midh kuu sheegi, Ceerigaaba gogol la dhigay oo xaggana gogol la dhigay, weligeed way taalle. Ceerigaaba dagaal baa ka dhacay? Dagaal kama dhicin dee. Dagaalku goobuhu ka dhacay waa la yaqaan. Hadday gogol dhigayaan iyo hadday nabad ka keenayaan, haddii ka waayaanna waa inay dee colaadda la qaataan oo ku socdaan. Laakiin in la ismaraja maalin dhowna Hargeysa dhigayaano koodhayaan gogol baa taalla Hargeysa.
Nabadan ay sheegayaan ile wadankii waa la nabadeeyey, iyagaa colaadi ku jirta miyaa deh? Ilaa cid kaloo la nabadaynayo colaad qabtay ma jirin dalkani. Nimankaas Sool bari baynu islaynay, nimankiina sidii bay u maqayeen, cid gogol u dhigtay iyo cid u fadhiisatay tooni ma jirto. Hadday iyagu colaad qabeen oo colaadi ku jirto, dee ha sheegtaan, laakiin cid la nabadaynayo, cid meel kaloo dagaal ka dhacay, cid kaloo cadow, dalkani hal cadow buu leeyahay, cadowgiina waa kaa weeye. Wadadaa dheer ha qaadaan, haddii kalena naga daayaan wareerko, dee dadka ha u baneeyaan meesha.
Waraadhe, su-aal baan idin weydiinayaa bal.
Ay, waan soo dhigaya walaale. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, war innakaa dalka lehe, inaku turaalaynu mar walba ka xigna. Xitaa xukuumaddan waxaan isku dayaynaa waa ruqa ee ruqada inaan dabada qabanno, kicinno. Diyaar baanu taa unahay haddaan mucaaradka nahay, laakiin waa inay iyadu kurkuursato aanu ka aragna ta xarako in waxaan dhaqaaqayn bale lama ma ruqa aan ruqaansanayn baa dabada la qaban karaya. Wuu iska jiiftaa, waa la hurdaa, waxaa lagu leeyahay diblomaasiyad wey. Annaga nalagu dagi maayo mar dambe. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wareedhe, odaygu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu joogay Ceerigaabo wuxuu ihi gobosha Naaleeye Axmed way u taallaa. Dee Dhulbahantana Naaleeye Axmed oo keliya maaha. Marka gogoshaa Ceergaabo wuxuu ugu baaqay reer layidhahda Naaleeye Axmed. Marka qoladan kale tolo halkuu gogosha u dhiga? Qoladan kale halkuu u dhigay gogosha?
Eeg, waxay quseysay arrinta wuxuu ku koobay Ceerigaabo, ku koobay intii Ceerigaabo taallay buu markaa.
Dee isagu eeg, isagu Ceergaabo naba wuxuu markii u horreysay uu yidhi Ceergaabaan gogosha nabadda dhiga, muu odhan dee waxaan u dhigay inta halkaa degtay ee dee Somaliland oo dhan baan u dhigay buu yidhi, reer Somaliland ha kasoo qayb galaan. Laakiin iminka waxaa lagu soo koobay, wuxuu kusoo koobay arrintii kusoo gabagabeeyey Naaleeye Axmed buu kusoo gabagabeeyey iyo dee Ceergaabo un calashaan.
Ceerigaabo.
Naaleeye Axmed unbaa Ceerigaabo dega. Maantana hees baa soo baxday inaydu aragteen mooyaane, Naaleeye Axmedow ay ku jirto, ma garanaysaa? Marka anigu dalkan qoloqolada loo kala tirinayo garan maaye, dee reer Somaliland ka cadhooday muu gogosha nabadda u wada dhigo hadduu doonayo dalka inuu nabadeeyo?
Gogoshi maan laabin buu yidhi oo sideedii horta anigu iminka ilaa hadda heshiiska ka soo baxay ma arag. Wax lagu heshiiyeyna ma garanayno. Nabad wax la diidana maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Dagaalkana iyagaa ka riday Laas Ceerigaabo, iyagaana yaacay. Kuwa isku xaafadda ahaydna waa la daba yaaca, waa lasla yaacay uun. Maatidii miyay soo noqdeen? Hadday soo noqonayaan, siday usoo noqonayaan? Goormay soo noqonayaan? Wixii maqnaa ma la kala celiyey? Suldaanku waynu arkaynay in la guddoonsiiyey, laakiin dadyowgii kale ama hadday wax sheeganayaan aba wixii broseskaasoo dhan lama tusin. Dowladda dee sir way ka dhigan kartaa, laakiin dee mar haddii nabadda gogol furun bay ahayd, dadku joogaan oo kabaradoodu yaalaan, 2 cishana waa la joogay. Ma raba inaan duro, waa wixii hadda aan ka cudur daaranayo weeye. Hadda innaga haddaynu isku furno bahasha, waxa ka wanaagsan energyga inaynu gelino dadka, in la baraarujiyo, bal horta cabaar in la baxnaaniyo, aynu madaxa la baxno oo baana la geliyey circulation baynu ku jirnaa, inagoo iswada biirsanay oo xukuumaddeeni tala siinay, hadday qaldanto ku qaylinay, waar bal halkaa ka daaya, halkaa ka yar toosiya, oo isla wada soconna inaynu isteejyadii kusoo noqonno.
Inaynu siine aniga ana hadal bay hayee ku soco deefulaayo.
Maya, waan dhameeyey. Intaasa muhiimadda aanu ugu soo celinaya waa intaa wey, intaa aynu fahanno, laakiin imigii inaan faraha isu godgodin oo xilligeedii maaha walaalayaal, aynu tii hore wax ka baranno.
Waan garta.
Maya, way fiican tahay inaan faraha la isku godgodin, laakiin ka waran haddii xukuumaddu ay ku fangaraynayso? Dee anigu iyadun baan u arkaa inay fangaraynayso. Haddii 100kii aqal ee furnaa ee Somaliland lagaga soo horjeeday maantana ay sidii u furan yihiin oo ay sheekadii qabiilka iyo xukuumaddii hore cayideeda iyo dhibaatadeeda hadday ka shaqaynayaan, bal ka waran macaaridku markaa ma hadduu ninkii muxaafidka ahaa ee kursiga dalka ku fadhiyey hadduu garan waayo sharafta dalka ilaali, dee ninkii mucaaridkaa isaga la qoryo qoryeynaya, weliba shalay wixii lagu sameeyey la ogaa, bal ka waran, miyaanay taasi khalad ahayn?
Waa qalad wey, qalad wey.
Ila waa kuwan 100kii aqal furan ee la sito madaxdii shalayto ka degtay xilka.
Ilaa iyo 91-kii madax baa dalkan isu bedelaysay, weli maynaan arag meel lagu hadal hayo madaxyadii hore ee tegey. Nin waliba maalintaa uu tagu nin shiciba noqdaa. Bal ragga weli la sita ka waran, een midna xil haynin ee weliba lacaayayo la aflagaadaynayo, ee xitaa iyagu markay hadlaan kuwa xataa xukuumadda joogaa kalaan marka la weydiiye la yidhaahdo maxaad halkaa qodax ugu mudi weydeen, ay odhanayaan dee adba afuuf, sidii labadii hablood ee raaye na dabka afuuf iyo adba afuuf maanta.
Waa xabta qoolka geli ama maxaa la odhan jiray, ama ii qabo ama qoolka geli.
Haa, qabo ama qoolka geli, haa. Marka waxa weeyaan dee khaladku shalayna qoladii khaladka wada ee wixii samaynaysay weli dee wixii bay wadaa. Intay tanaasulayso dee wuu damqanayaa qofka kale ee bini'aadanka ah ee isagu dee xukuumaddii hore ama taageera waa ama dee xilba ka hayay. Dee marka laga dhammaan waayo dee waxa weeyaan waa la damqanayaa. Dee dadka yaan la mudacyayn. Dee shalay wixii la sameeyey baa la ogaaya, soo in xaska la gala may ahayn. Midda kale ha loogu dhaarto dee inay kursiga ku fadhiyaan. Xaggay annaga noogu sheeg sheegayaan tagtadii haddaa laga hadlayaa.
Waxa
Maasha Allah, ku soco, maasha Allah, ku soco.
Ha, waa horta waa saad sheegteen horta waxa weeye dhibaatada jirtaa waxa weeye kuwii shalayto aanu qaranka ka daafacayna ee haddii bidikedahay dee wax walba ku hadlayay aan qudh iyo qabiil toonna dhaafin ee dhinacay doonaanba u ridaayey ayaa horta maantana qolalkoodii furan yahay oo dabeedna madaxdii reer Somaliland caayaya oo sita. Iminka naagta kaasiya lahadaa iminka laba habeen iyo labadoodii maalmood Maxamed Kaahin bay sidatay. Bal waxa ay u sidatay yacnihii reer dhan wallaahi intooda waxgaradka ana halkaasay isugu timaadaa, intooda waxgaradka ana halkaasay isugu timaadaa.
Hal qof xitaa kuma yidhaahdo naa maxaad madaxdan meesha usoo saartay ka qaad, xitaa ma yidhaahdo.
Ha, hal
hal qof xitaa isma qabtaan.
Hal qof oo ku yidhaahda naa ninkani maanta xilla inoomaha iyo waana ninkaa mujaahidka ah, wuxuu xumay iyo samalahaaba haddii bike waa lasoo arkay, waa nin weynoo odaya, naa maxaad u sidataa habeen yacni laba dharaarood, afar dharaarood oo isku soo wareegay bay sidatay.
Maxaa iska galay isu keenay iyada ina Kaahin? Maxaa isu keenay ina Kaahin? Kulmiyo weeye.
Waa in la caayo, waa in la caayo uun. Amaalay muudgal, amaalay muudgal. Waa in eeg madaxda wixii iyaga ka aragti duwan. Anigu waxaan is war saxaafadeed ay shalay soo saareen, ma garanaysaa, qolada reer Kulmiye oo khusaysay ma saddex qodob miyuu ahaa ay lahayn war cad ha ka soo saarto xukuumaddu. Halkaasaa laga yacni haddii qof xusbiga xusbiyaduba hadduu hadlo, qof xusbiyaduba hadduu hadlo, waxaad moodaa dadkaba in la abayusi, ah hebel baa hadlaya. Dabadeedna hadday kuwa xukuumadda, kuwa dowladda jooga yihiin ee dee xilalka haya iyo hadday kuwa shacabka ay yihiin, halkaasaa cay lala soo wada fadhiisanaya ragow dumar. Yacni waa dhibaato. Naagtaa qolkeeda weliba waxaan la ogyahay in laga fangareeyo. Markii horena yacni xusbigan iyo waxaan ay wataan laga fangareyn jiray, iminkana dowladda qolkeeda laga fangareeyo baynu ognahay. Isma dhaamaan, isma ma yidhahdaan naa maxaynu ku sidanaa, naa inaga qaad ninkan odayga ah haddii
Midda kale miya kuwa fadhfadhiya miyaa taqaanaa kuwa fadhfadhiya? Kuwa fadhfadhiya qolada Xirsi taageertaa ugu badan, weliba kuwa fadhfadhiya.
Ha, qof le
Hebel iyo hebel u garanaya anigu yo wada reer Raage iyo Bilaayo iyo Baas iyo Axmed Faarax.
Weligay ma soo qaadan, weligay
Anaa garanayna aan naqaano.
Weligay ma soo qaadan nin haddii bidkii mas-uula sawirkiisa ma soo
Kaasaa lagu dulcaayayaa ina Kaahin ka waran iyo madaxdii hore ee dalka ka degtay.
Ha, weligay nin mas-uula intaan sawirkiisa soo qaatay kuma halkaa, yacni waxa weeye kuma dee maan soo qaadaninoo haddii bidkay iminkana dee anigu caayi maayo, halkaasa Cabdiraxmaan iska saaraya, dee waa madaxweynihii dalka, dee ceebi kuma jirto moogta, waa odaygaa.
Laakiin dee waa kaa Soomaaliya la shaqaynaya, waa markuu Kenya lacagta kala soo qaadanaya shadada la dhukusayey sawirka lagu qabanayay berigii. Dee markani soo garan maysaan.
Marka dee Cabdiraxmaan halkii saasuu iska fadhiya, halkii saasuu iska fadhiya meema imaani waa madaxweynihii dalkeeda.
Dee adu madaxweyne soo kii lacagta soo kan Liibaan markhaatigiisa iyo maragiisa soo kan fadhiya.
Wallaahi Liibaan baa markhaatigii furay oo inta dal u dhoofay furay, iyagii baa maxaafid, iyagii baa mucaarad isugu filan. Marka waxa weeye inagu xukuumaddan, horta xukuumaddani waa mid nasiib badan, haddana aad moodo inay nasiib darantay. Realityga markaynu soo noqono way nasiib badan tahayoo cid mucaaradaba ma haysato. Way nasiib badan tahayoo cid mucaaradaba ma haysato ee qof kasta oo hadlaa wuxuu ka odhanayaa, qof kasta oo hadlaa wuxuu ka odhanayaa hadduu Kulmiye yahay kuwii raggii wixii lasoo baday haddaad la hadasho waxay ku odhanayaan may, ha lala shaqeeyo dowladda, ha lala shaqeeyo madaxda dalka, ha laga shaqeeyo. Yacnihii aqoon-yahankii dalka, ragow dumar, meel kastoo ay joogaan.
Eedo bisinka waan ku salaamaya eed.
Eeda muud galbisinka miyadan wax aqriyin? La ogaadeen, la ogaadeen, ma kala yaqaano.
Carabida kuma fiicna.
Haye haye de, haye haye, sharaf badan.
Ah, maasha Allah, inaan kaa daaya waa inaan wanaagsan daaya.
Ma carabida kuma fiicin.
Irsi ha laga fogaado, waa saaxiibkay.
Meel website akhriyay ma anigu haddaan arkay ma garanaye.
Eeda muudii gala waa bisinka.
6da bisha lixaad baa ku qoran, 12aad baa ku qoran baa la yidhi, maxaa ka jira?
Maxaa waa lagu waynu ka hadli doonaa Ceergaabo inaad muudii galo. Ma qof kale la hadli mise annaga? Marka yani waxa weeye aqoon-yahankii reer imika malale ictiraaf baa diyaara iyo waxbaa iyo waxay mayna iyagu ka shaqaynayaan baad moodaysaa. Waxa ka shaqaynaya oo looyaro u qabtay oo lacagtoodii ku bixinaya. Markii horena dee dowladii horaa aqoon-yahanka la shaqaynaysay iyo dadka dee qurba joogta ah. Iminkana dowladdii markay meeshii ka baxday, dadkii aqoon-yahanka ahaa ee reer Somaliland baa arrintaa wadaba. Sometimes bay leeyihin cid noogu timaadaba ma hayno, cid noogu timaadiyo cid nagala shaqaysa maba hayno. Marka waxaynu ognahay arrintaa ictiraafka iyo meel kasta oo waxaynoo marayaan, yacni waxa weeye dadkii reer Somaliland ee aqoon-yahanka ahaa baa ka shaqaynaya. Waxaad arkayseen in ay iyagu ka hadleen oo xitaa yidhaahdeen Somaliland waxaa naga dheereeyey dadka u yacnihii dabadda u joogay, aqoon-yahankii qurba joogtooda ayaa naga dheereeyey oo dalkooda u kaco oo shaqeeyey. Wallahi madaxdooda mid ka midaba ayaan dhaweyd ka hadlayo. Iminkana anigu qof kasta oo reer Somaliland waxaan leeyahay qarannimada ina midaysay, qarannimada aynu u dagaalano. Laakiin Cabdiraxmaan dee waynu yacni waxa weeye waynu la celcelinaynaayo. Dee Cabdiraxmaan wax badan hawsha way ku badan tahay. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hawsha way ku badan, hawsha way ku badan tahay. Waxa kelmadda kale ee dadku maaragtay reerka maaragtay dee xoolaha badan leh iyo dee ama ninka maaragtay dee xitaa ganac wax kasta waxa weeye Soomaalidu waxay tahdaa ninkan xoola lala maagin Ilaahay, yani waxa ninkii xoola lala maago inankiisuu siiya. Dowladdan laftigeeda xitaa dadkan ay haayar garaysatay iyo ay cugatay maaha dad, yani waxa weeye waa dad maxaa la odhan jiray inanka dee maaragtay aan xoolaha aabihii ku ciyaaray aan si wacan uga shaqayn, waxaa la yaro odhan jiray waa saaqid baa la yaro odhan jiray oo waa loofar. Waa Cabdiraxmaan qoladu cugtayna waa
Eedoy, mahmaadaasi waxay ahayd ninkii Ilaahay xoole la doonayo dadkeeduu siiyaa.
Haa, marka eeg annaga shacab baa Alla na siiyey, eeg annaga shacab baa Alla na siiyey oo Ilaahay wax uu nala doonaya. Laakiin dowladdani iyadaa heeryadeeda cunaa, iyadii baa kala shaqaynaysa oo kuwii shalaytood bal imka Liibaan day, Liibaankii shalay inta igu maqaalo ah 500,000 way ka badan tahay lacagta la siiyey, 500,000 way ka badan tahay. Habeen dhaweydna halkan waxaa la yidhi riig baa loo qodaya, markuu riiggan aanu u qodno cayda wuu naga daynaya. Oo muxuu u daynaya? Cayda dayn maayo oo wuxuunan u daynaynin. Shalay wixii aad bartay iyo gardaradii iyo adyadii haddaad caruurtaadu marka aad korinayso aad barto inay reeraha shiidaan, deriska shiidaan, dadka caayaan, dee hadhowto markay aad maaragtay xitaa hadhow ma odhan kartid wareedabyaashoo dadka daaya, ma odhan kartid. Sidii unbay weligood deriska u shiidayaan xitaa markay waaweynaadaanoo xitaa kuway dhalaan baa shiidaya. Marka dee Liibaan markii horaa la yidhi dadka caay, dadka caay, dowladda halka lacagaa meel walba inooga soo gur, China inoo soo xidhta, halkan inoo soo boob. Dee Liibaan hawshiisiibuu wataa. Dowladda aynu duminaan la isku ogaa. Iminkana Liibaan waxaa lagu kala baydhsan yahay dee waataynu duminayna, tanna miyaynan duminaynin? Marka bal jeeyow soo dhawow, inantan maxaa mar berridaya? Waa yaaba, waan soo qabtaa, waa dhacaysa, waan soo qabtaa. Dee khadkaa kaa xuneen, khadka istaaga.
Waa idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa.
Maya maya maasha Allah, ey tanna miyaynaan duminayn maaha. Sheeyow isagu waa ku siinayaa, tanna aynu dumina maaha. Waxa weeyaan waa sheekadii shalay, sheeka ee reer hebelkii lagu dagaalamayay. Waxay moodayeen ina dee meesha hal dabala loo gelayo, qof dabala loo gelayo oo Garxajisba uu madaxtooyada isku wada xiraynayo. Dabeedna dee socon maayaan waxaas ila meesha system baa ka jira.
Maanta liis dhan oo Abakor
Inanku halkuu ka dagaalamaya waa halkaasi, ogow hamoodin wax kale ka dagaalamayo.
Maanta liis dhan buu akhriyayay Abakor loogaa.
Aa, soomaad maqleen.
Horta waxaan ma run baa uu leeyahay wadaaba loogaa shaqadii qaatay mise waa been?
Waa runtii weyn, boosaskaasoo dhan jooga, runtii weyn taas.
Waa musuqmaasuq uu jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, sheekh, soo dhawow.
Dhammaan dadka qolka hoos ka dhegeysanayo iyo intiina qolka saaranba.
Muxuu ahaa de waxyaabaha la sheegaya way jiraan. Haddii aan ka hadlo gobolka waxa ka socdo, Abiy Axmed maanta wuu hadlay. Waxaa kaloo hadlay Birhanu Jula oo ah wasiirka difaaca, generaalka ciidanka haysto. Generaalka ciidanka haysto wuxuu yidhi Etoobiya annagoo ah 200 oo milyan, laakiin Etoobiya waa 120 milyan iyo waddan ah 2 milyan, inay dekad la'aan aan ahaano oonu badda gelin ma dhici karto. Abiyna wuu hadlay, muxuu ahaa prime ministerka, isna wuxuu ka hadlayey, uu aad uga qaylinayay.
Oo waddanka labada malyani waa kee markaa?
Kolley waa Eritrea weeyaan, Eritrea.
Ree Somaliland Inaad 8 milyan iyo 7 milyan iyo wax isku sheegtaan joojiya.
laakiin dee isku halayn.
6 milyan iyo bar baanu nahay. Nin weliba been buu ka sheegaa, idina shaarka kiish weyn tosha.
Eritrea waa 5.5 million weeyaan.
Eeda
Five and a half.
Marka Marka isagana wuxuu ka cabanayay xagga dhaqaalaha oo wuxuu yidhi mataqaanaa sarifka lacagaha iyaanun xadibi kari laanahay, oo wuxuu ku eedeynayay Eritrea inay ka dambayso sarifka xagga lacagaha, laakiin waxba kama qaban karo waxyaabaha qaarkood, waayo meeshan triangle-ka la yidhaha ee Xumeera way furan tahay.
Ay.
Xadkaa waa la furay ee Suudaan ay iskugu yimaadaan Eritrea iyo Etoobiya. Xadkaasi wuu furan yahay, alaab badanna way ka soo gashaa, laakiin dee gacantiisa kuma jiraan. Waxaa ka jira dhinacan kale Axmaarada, xitaa xadkooda Faanada iyaguna dagaal baa Etoobiya ka socda. Laakiin waxaa la filayaa dee sidan hadda ay u hanjabayso Etoobiya inuu dagaal dhici doono. Markaa dee waa kan labada dhinacba waa la ishubeynayaa, hub casriya lasoo iibsaday. Marka Etoobiya arrinkeedu halkaasuu marayaa. Dee waxaa weeyaan Somaliland Etoobiya dee waxaa ka go'an inay bad ay marun ay hesho oo waa hadafkeeda. Ama ha ka hesho mataqaanaa, waa kan dee Xasan Sheekh Xasan Xumo uu u saxiixay, laakiin dee waxa weeyaan way adkaanaysaa sida ay ku heliso, inkastoo meelaha qaarkood dee haddii ay kala daataan laga yaabo inay fursad ay ka hesho. Taa haddaan halkaa uga soo gudbo, Imaaraadka waxay satellite-ka wuxuu qabtay jasiiradda la yidhaha Suqadariya, jasiiradda la yidhaha oo boqolkii maxaan leeyahay 55 mayl ka soo xigta xeebta dekedda Xudaydiya koonfurteeda, halkaa inuu ka dhisay jasiiraddaasi runway diyaaradaha ay ku degaan. Xudaydiyana waxaa xukuma nimankan Xuutiyiinta haysto. Marka waxay u eg tahay haddii mar labaad uu dagaal uu dhaco oo dagaalkaasi uu ka qarxo Bariga Dhexe in jasiiraddaasi la isticmaali doono ayay u eg tahay. Haddaba Somaliland iyo regionka hadduu dagaal mar labaad dhaco ma saameynaya? Wuu saameynaya. Dagaalkana kii hore wuu ka xoog badan doonaa, waayo waxaa laga yaabaa in Strait of Hormus ay dhinacaas ay Iiraan ay xidho, Badda Cas naftigeedu ay khalkhal ay gasho, waayo dee waxa la isku ridayo, waxaa lagu dagaalamaya dagaalku waa military technology baa lagu dagaalamayaa, oo waad aragteen dagaalada ma aha wax ciidan iska hor imanaya u ah. Waxa la isku diraya waa drone iyo missiles iyo diyaarad ayaa la isku diraya. Marka technology baa lagu dagaalamaya. Maanta waxaan maqlayay Somaliland baa waxay furaysaa Daarusalaam meel u dhow airport laga dhisayaa air forceka. Dee horeynu u maqalnay waxyaabahan oo kale hore, dowladii horena waynu ka maqalnay, dowladdana waynu ka maqalnay, laakiin Somaliland arrinka waxaa weeyaan kama aha wax dhab ah, kama aha ama saan anigu u arko fikrad ahaanteyda ama serious ma aha, waayo dagaalada hadda socda waxaa lagu dagaalamaya waa military technology. Haddaadan military technology haysan, waxaa weye ciidankaaga waad gabtay. Waxaynu ognahay Turkigu inuu u keenay failed state Soomaaliya drones, inuu u keenay Akinci, Bayraktar Akinci. Wuxuu kaloo u keenay helicopterada T-129 oo Afrika ma haystaan, iyaga keliya loo geeyey. Marka waxaa weeyaan cadowgaaga wuxuu haysto wax lamida waa inaad haysataa ama wax ka sarreeyo. Haddaba Somaliland chance baa u bannaan, chancekaas oo ah Taiwan oo hadda ishubaynayso oo difaaca cirka dhisiiso, air defense system. Taiwan waxay soo saartay gantaallo ay ku duqayn karto Dhulka Shiinaha, mainland China, ay ku duqayn karta ayay soo saartay. Waxay kaloo waxay samaysanaysaa anti drones bay samaysanaysaa. Hadday odhan lahayd packagekaas heshiis ay la geli lahayd Taiwan nagu dara ay odhan lahayd, dee Taiwan uma diidaysa, Somaliland wax weyn bay u qaban lahayd. Laakiin nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso, waayo cirkan hadda nalagu haysto, hawadan nalagu haysto, haddii missileskaasi la keeno, waxaa weeyaan waxaynu khalkhal gelin lahayn Muqdisho iyo wax diyaaradoo soo degi lahaa ama fadhiisan lahaa ma jiro markaad missiles aad haysatid. Laakiin Somaliland arrinka dhab kama aha, seriousna kama aha, dowladdeediiyo shacabkeedaba. Waxaa weeyaan dagaalada soo socdana haddii technologygana lagaga hormaro, waxaynu noqonaynaa jabhad qoryo dheer. Marka waxaa weeyaan inaad la socdo adduunka iyo regionka muxuu haystaa. Waxaynu ognahay Etoobiya inay Sukhoi 35 diyaaradaha la yidhaha ay soo iibsatay, oo Etoobiya keliya iyo waddanka Algeria ay haystaan Afrika oo dhan. Algeria baa ka horeysay. Algeria Sukhoi 57 oon Afrika adduunkaba aan haysan bay haystaan, diyaaradaha ugu dambeeya Ruushka. Ta kale waataan idiin sheegayey, Etoobiya waxay soo iibsatay technologyga ugu dambeeyey anti droneska, Israa'iil ay ka soo iibsatay. Marka waxaa weeyaan technology ahaan waa nalaga horeeyaa. Innaga yaa ina gabay? Innaga waxaa ina gabay dowladaha Somaliland xukunka haya ee mataqaanaa han aan lahayn, himilo aan lahayn, ee hankoodu aad u yaryahay ayaana gabay. Waayo waxay ahayd xitaa in Imaaraadka lala hadlo, heshiis baa Imaaraadka lala hadlay in mataqaanaa uu hubkaasi soo iibiyo ama hubka uu meelaha kale uu siiyo hub lamida. Ma waxaynu ka liidanaa jabhadda muxuu ahaa Xameti Delgado RSF ee Suudan? Imaaraadku wuxuu u iibiyaa drones iyo hub kasta u iibiyaa. Maynu ka liidanaa? Waxaynu ka kireynay dekad baynu ka kireynay Berbera.
Laakiin Jayow, Adoo hadalka watee, inagu dee dagaalkii hadda inagu dhacay 23gii uun mooyaane, dee awal hore inaga laftigeena waynu isdhiganay, waxana mabaynu filaynin, mabaynu islahaynba waxbaaba dagaal baaba idinku maqanba, waxbaa idin maqan.
Maya, innaga dhibaatadayna haysataa waxay tahay dadka aynu soo dooranno ama Somaliland dadka ay soo doorato waxaa weeyaan waxay ku shaqaynayaan taleefon haddaad haysato G muxuu ahaa G2 ah mataqaanaa, ama aad socoto 1970 aad socoto. Dadka aynu soo dooranno waxay lugeynayaan 1970 bay lugeynayaan. Adduunkana wuxuu marayaa 2025 baa la marayaa. Marka siyaasiyiinteennu ma laha himilo iyo han midna ma laha, iyagaana ciidanka gabay. Waayo waxaa weeyaan Geeska Afrika ama waa inaad la siman tahay waxay haysato ama waa inaad ka sarraysaa. Laakiin inaad ciidankaaga aad hoos u dhigto, way ogyihiin, waana loo sheegaa waxa adduunka ka socda. Laakiin iyagu muxuu noqday cudurdaarkoodii? Dhaqaale ma hayno, muxuu ahaa, waddan yar baynu nahay. Cudurdaarkooda waxaa weeye nalama aqoonsan. Yacni koodhka ay ka hadlaan 259, koodhka gebigiisuba waa 200, 300,000 oo dollar, lacagun baa kaa xigto. Laakiin marka ay fikraddaba focuskaagaba uu saaran yahay ama aad ku mashquulsan tahay sideen wax u xadaa shantaas saneen jooga, sideen wax u samaystaa, sideen lacag u dhigtaa, marka waddanku ma mashquulsanaanaysa.
Bal ilaa manku ku Jayow, adaa hadalka watee, ma jeer ma koor 300,000 gaadhayo, xitaa aan milyan ahayn, ayaynu 34 sannadood ama 35 sannadood u xanibanahay? Miyaan ayaan darro ahayn?
Yes.
Inta waa laga guuray, 18kii baa laga guuray, waa old technology, satellite contact.
Ina hay muudgal waan ku
Hadda loo wareegay.
Marka waxaa weeyaan maasha Allah, diyaaradaha xitaa diyaaradihii hore ee laga baxay MiG 21, 29 waxaad ku soo helaysaa maanta 5 milyan baad ku soo helaysaa. Google gareya. Waxaa weeyaan Somaliland diyaarado xitaa way iibsan kartaa. Haddaad down payment aad dhigtid, waddamada Eastka Yurub aad tagtid oo tidhaahid 1 million baan dhigayaa, sida gaarigoo kale ayar baan bixinayaa, waad soo iibsan kartaa. Laakiin mushkiladda waxay tahay qof aan han iyo himilo lahayn, vision aan lahayn, hogaamiye aan ahayn, marka aad soo dooratood keentid xukunka, haba filin inuu waxaasoo dhan uu qabto. Cudurdaarkooduna waxaa weeyaan dhaqaalo ma hayno. Dhaqaalihiina iyagaa xadayo oo mataqaanaa dhaqaalaha waad aragteen, corruptionka ka socda Somaliland waad aragteen. Marka waxaa weeyaan Ilaahay naguma keeno, laakiin hadday dagaal dhacaan dee khatar baynu ku jirnaa. Waayo waxaa weeyaan adduunku waxaa lagu dagaalamayaa technology baa lagu dagaalamaya, military technology. Haddaadan haysanna waxaa weeyaan dee meeshaada adoo joogaa lagu burburinayaa. Ma aha ciidankaagana inaad gebtid, ciidankaaga waa inaad u hagar baxdaa, waayo askarigu naftiisa iyo dhiiggiisa yuu kuu huray, waa inaad qalabka ugu dambeeya aad u keentaa.
Haddaadan laakiin u keeni karin, adigana waad isgabtay, ciidankaagina waad gabtay, waddankaagana waad gabtay. Marka innaga dhibaatadaas ayna haysato, dhibaatada ugu weyn ayna haysato waxaa weeyaan hogaamin xumaa inagu dhacday oo siyaasiyiinteenna yaa halkaa ina dhigay. Xaqiiqdu waa taas. Dadku waxaa dilay nin jeclaysi iyo mataqaanaa iyo reerreer iyo waxaasaa dilay. Hoggaanku ma yaqaano reerreer, ma yaqaano. Adduunka waa lagu kala tegey. Waxaa weeyaan waddanka ma ahana Etoobiya, ma lama odhan karo 120 milyan. Numberku maanta waxba ma aha, number is nothing. Waxaad eegtaan waddanka Singapore la yidhaha, eega Singapore. Waxaa weeyaan 285 square kilometer weeyaan. Somaliland waxaa weeyaan waa 60,000 iyo wax la jira square kilometer. Singapore intaynu ka weynahay eega. Etoobiya waa 540 iyo wax la jira kun oo square mile. Dhulkan ka hadlaya, numberka Singapore iyo inagu isku mid baynu nahay. Somaliland waxaa la yidhaha 6 milyan ilaa 7 milyan. Singapore waa 6 milyan, waana magaalo. Laakiin magaaladaasi 200 oo milyan oo Indonesiyaana iyo 6 milyan oo Maleesiyaana oy deris la yihiin kuma soo dhici karaan, umana dhowaan karaan. Waay? Maxay ku dhacday? Waayo Singapore militariga ay haysato iyo technologyga ay haysato way ka sarraysaa Maleysiya iyo waxay ka sarraysaa iyo Indonesiya, labadaba way ka sarraysaa. Waxay hadda iibsanaysaa F-35 diyaaradaha la yidhaah ee Maraykanka ayay iibsanaysaa. Marka number waxba ma taro. Yacni 10,000 oo ciidanood haysatid oo technology haysto yaa waxay baabi'inayaan 100,000 oo ciidan ah maanta. Laakiin away dadkii muxuu ahaa Somaliland? Xitaa ma hayno qorshe, ma hayno qorshe, ma lihin. Adduunka waxaa lagu socdaa policy iyo strategy, qorshe iyo muxuu ahaa strategy. Labadaa wax dejiyaa ma jira waddankan, wax ka sheekeeyana ma jiro, wax ka hadlana ma jiro. Marka waa dhibaatada ina haysata weeyaan. Siyaasiyiinta Somaliland yimaado yaa waddankan la haray. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Soomaaliya, failed state Soomaaliya yaa e visa iyo baynu ka hadlaynaa. Xitaa lawyerkii baa la cancel gareeyo. Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu ay cancel garaysay oynan rabin, ma rabto hay-adda IATA la yidhaha iyo ICAO la yidhaha, labadaba inay challenge gareeyaan oy lawyer qabtaan oy dacwad ku qaadaan oo la soo celiyo ma rabaan. Waayo waxay la shaqaynayaan failed state Soomaaliya la shaqaynaya. Xaqiiqduna waa taas. Safarkan la sheegayaad ka hadlaysaan ee Ciro lagu casuumay Turkigana, ani waxaan odhan lahaa inuuna Turkiga tegin, waayo Turkigu waa dowladaha doonaya Somaliland inay baabi'iyaan. Turkigu waa munaafiq. Turkigu Soomaaliya dan uma hayo. Turkigu waa waddan cunsuri ah. Waraysta Soomaalida tagtay. Turkigu yaan laydinkugu gaban diin, waxba kama oga Turkiga. Bal waxaad ii sheegtaan waddan muslina oy caawiyeen Turkiga, ii sheega. Yaan laydinkugu gaban diin. Laakiin Turkigu maxay failed state Soomaaliya maxay u rabaan? Waxay guranayaan macdantii, waxay guranayaan batroolkii. 90% adiga haddii lagu siiyo ilaa 95%, dee waxaa weeyaan waddankaasi waxaad rabtaad aad siinaysaa. Resourceka Soomaaliya oo dhan yay gacanta ku dhigeen. Jaamacadaha Turkiga waxaa ardayda waxaa la yidhahaa petroleum barta. Fieldka ugu horreeya waxaa lagu yidhi petroleum engineering barta. Why? Waddan waxay heleen dadkiisu baaba uu yahay, ay batroolkiisa la baxayaan iyo gaastiisa iyo macdantiisa. Ilaah baan ku dhaartay, clipyada la ii soo diray, dekedda Muqdisho waxaa la raraa dhagaxaan iyo ciid kontaynaro ka buuxaan. Xasan Sheekhna maxaa la siiyey? Xoogoo yaroo sandareeraa la siiyey. Waayo Soomaaliya dee waa daday u dhammaatay, siyaasiyiinna male, dadna male. Marka waddankooda waa dad la guranayo. Bal idinku waxaad gashaan, mataqaanaa, mapka gala, Indian Oceanka gala, 10 mayl baad waxaad arkaysaan doonyaha inay u jiraan xeebaha, inay u jiraan illegalka ka kalluumaysanaya badda ee guranayo badda wax ka guranayo. Laakiin mushkiladda innaga maxay nooga dhacday? Innaga waxay nooga dhacday hoggaankay inooga dhacday. Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin daacada, maaha. Waayo daacad hadduu yahay, meelihii ugu muhiimsanaa waddanka wuxuu u dhiibay reerkiisuu u dhiibay. Oo waxaad aragtaan musuq maasuqa ka dhaca hadda Somaliland 8 bilood gudahooda kamuu dhicin 20 sano. Musuq maasuqa hadda ka socdo ay ku wadaan reerka Abakorlowga, ay ku wadaan musuq maasuqa ay ku wadaan waddanka, 20 sano kamuu dhicin. Mushkiladda meesha jirtana waxaa weeyaan dadka marka been loo sheego ee been loogu celceliyo ay beenta rumaystaan. Waxaa weeyaan Waxay u qaadanayaan inay run tahay, waxaana maskaxdooda lagu soo geliyey kuwii naga horreeyeyba meeshan way cuneen, innagana aynu cunno. Mentalitygaasi, perceptionkaasi, marka sidaa loo fikirayo ee dadka maskaxdoodu ay saa ku jirto, 5 sanaad joogiisa meesha ka fara qabso. Waa wixii rejiimkii Siyaad Barre uu ku dhacay, waa wuxuu ku dumay. Tii unbaa maantana ay nimankan meesha yimid ay wadaan, waayo way og yihiin wax la xisaabtamayana ma jiro. Somaliland lama xisaabtamo, waayo hay'ado dhisan waddanka, hay'adaha la dhisay dee ma shaqeeyaan si xora oo ma shaqeeyaan. Waddanku hay'adiisa hadday shaqaynayaan, siyaasigu waxaanoo dembi ah kumuu kaceen. Waddankani dastuurkiisa yaa la jebiyey? Mar lama jebin, dhowr jeer baa la jebiyey oo lagu tuntay. Waa dastuur jebin weeyaan waxaan hadda hawada ka socoto. Mindi mindi waxaa weeyaan, waxaa la yidhi mindi mindi yaa ku taag, ma garanaysaa? Failed state Soomaaliya. Waxaan maqlaya maanta, maan akhrin, dad ka sheekeynaya Fiqi oo lahaa waan iska nasannay. Waayo waxay u nasteen Cabdiraxmaan Cira u shaqaynayo, Cabdiraxmaan Cira yaa u shaqaynayo. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay ilaa waddankan hoggaan loo helo oo systemka aynu soo dhisno, systemka Somaliland ee bursan hoosta laga soo dhiso oo la hagaajiyo oo la xisaabtamo, dee waxaa weeyaan cadowgeennu iskama qaban karno. Waayo gudintii maxay tidhi? Geedkii muxuu yidhi? Geedkii baan leeyahay, wuxuu yidhi gudin yahay imaad goyseen barkayba hadduunu barkay kugu jiran. Marka dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan waa innaga wey. Dhibaatada ugu weyn waa innaga. Lama raba in loo yar la qabto, lama raba in lala dagaalamo Soomaaliya, in lala dagaalamo gudahooda lagala dagaalami karaa. Soomaaliya waxay tahay iska yar, ma garatay? Laba jabhadood haddaad u samaysay gudahooda way sii kala daadanayaan, iyagaa sii burburaya, laakiin ma rabaan. Mushkiladda marka waa innaga weeyaan. Waxaa kaloo maanta jiray oon ka arkayey social media aan ka arkayey, yani sharciga Somaliland inuu siduu daciif u yahaan idiin sheegaya. Ninka la yidhaha Baabulla, oo dee nin aan karaamo lahayn oo iska sakhraana, yaa maanta wuxuu lahaa haddii Jaamac Shabeel la qabto, Soolbari ay qabtaan, Firdhi waxaan Faratoon baan u qabanaynaayoo Faratoon baa u go'an. Yacni ninkaa wuxuu ku hadlayo Faratoon yuu mooday inuu yahay. Faratoon waa dhardhaarka saddexaad, waxaa weeyaan sharci dejinta baarlamaanka guddoomiyahooda weeyaan. Dowladdu waxay ahayd inay qabatay ahayd ninkaasi. Horeyna uu u caytamay, gaf buu u sameeyey, laakiin markay dowladdu ku shaqaynayso qaraabakiil iyo eex, nacaskaasoo kalea meel walba soo istaagay oo ka qaylinayo, waayo sharcigii baanu ka baqin.
Oo Kaalay, ma magaalada isagoo dhex joogu hadalkaa ka yidhi maanta?
Isagoo waddanka joogu ka dhex yidhi, yes. Marka waxaa weeyaan dowladdu waa inay isla xisaabtan, waa in la yimaadaa, waa in dadka lala xisaabtamaa. Ma aha inay xidho TikToka. Gaboosaa xiran bil gudaheed, ilaa bil buu xidhan yahay, maxkamad xitaa lama soo taagin. Dowladdani dadka ay xidho, wariyaasha ay xidho, ama social mediaha dadka TikTokada ay xidho, xitaa maxkamad lama soo taago. Dowladdii Siyaad Barraa waxay dadka intay xidhay odhan jirtay, muxuu ahaa, jeel la yidhaha ii haya, waa ii haya. Waxay noqotay Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa hadda ii haya, qofka jeelkaa la geynaya noo haya. Maxay tahay sharcigaasi? Qofka haddaad xidhay dee maxkamad keen, wax ku soo og, haddii kale sii daa, jeelkaa lagu haynayaa. Sharcigaa xaguu ka yimid, Cabdiraxmaan Cirow? Sharcigaa xaggeed ka keentay?
Ma Gaboosu weli jeelka lagu dhaxayaa arrinkaa
Ilaa bil baa lagu haya, ilaa bil baa lagu haya. Anu meehi dadka Gaboose taageersan, laakiin anu sharcigaan taageeraya.
Maya. Gaboos eeg, maya, waa muwaadin de, qofka muwaadinkaa.
Eeg, eeg, sharcigu eeg, qofka ama taageersanow ama ka soo horjeed, sharcigu wuxuu sheegayaa qofka weriyaha ah ama qofka muwaadinka marka la xidho maxkamad in lagu soo taaga wiig gudaheed. Laakiin inaad jeel ii haya, ii haya, waa shuqulkii Afweyne. Waxaan Afweynaa laga bartay.
Taasi waa Argoosi bay ku noqonaysaa ee.
Ii haya maxay tahay? Weliba Waddani buu ahaa, waa dadkii isaga u campaign garaynaya. Cabdiraxmaan Ciro dadkii u campaign garaynayey buu ahaa, dadkii taageersanaa buu ahaa, waalida ku taageersanaa buu ahaa, reernimada ku taageersanaa buu ahaa. Marka waxaa weeyaan dowladdani dhibaatada Somaliland waxay ka jirtaa systemka in lasoo dhiso. Systemka haddaan la dhisina, waxaa weeyaan dhibaatadani wayna hortaagnaanaysaa, ama kan ha yimaado ama ka ku xiga ha yimaado. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa. Sharciga waana inaanu cidna aanay ka sarrayn. Sharcigana waa inaan gacanta lagu qaadan. Laakiin hadda maxaynu aragnaa? In sharcigii gacanta lagu qaadanayo, in sharcigii sidii raba laga yeelayo.
In hay-adihii sharciga aanay shaqaynin, in dadkii masaakiinta ahaa maxkamadaha laaluush lagaga xoog badanayo, yaa lacag badan. Ma raba inaan halkan waxyaabo badan ka sheego, laakiin waxaa weeyaan waddankan sharcigiisa waa in la hagaajiya. Dadka cadaalad baa deeqdo. Dadka qof walba lacag iyo hanti la hayo looma hayo la siiyo. Cadaalad baa dadka deeqdo. Cadaaladda waa in la hagaajiya. Cadaaladda marka la hagaajinayana sharciga waa in la hagaajiya. Laanta garsoorkana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku doorashada wuxuu ku geli jiray isbeddel baanu keenaynaa. Isbeddelka Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu noqday reerkaaga Abakor loogo inaad meesha ku quudisid oo reer ay ku taajiraan ama ay intaasoo mataqaanaa jagooyin qabsadaan? Ma intaasaa isbeddelki? Ta kale, buugga Waddani waxaa ku qornaan jirtay, waxaan maaha waxaan anigu iska odhanayo, Soomaaliya wadahadalaanu la gelinaa. Soomaaliya wadahadallada aad la gelisid maxay tahay? Weerar baaba lagugu yahay, adigii baaba weerar lagugu yahaye, maxay tahay wadahadallada aad Soomaaliya la gelisid?
Shayo, adaa kuwa dee Waddani iyo xukuumaddu way kala baxday iminka. Waddani ninkii watay baa isku ballaadhiyee, wuuna hadlaybo, si adag buu hadlayey oo dee iminka nafta ay qabatee ninkii guddoomiyihii Waddaniye ayagu waa gaar bay u
Gudoomiyaha Wadanina qayb buu ka yahay.
Wareede, Wareede,
Okaad, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya.
Ma hadalka wax naga siisaano?
Waa lagu siinayaa reer C, reer C waan soo dhigayaa, reer C waan soo dhigayaa, reer C waan soo dhigayaa. One second, Samir, waa lagu siinayaa. Marka shacabka Somaliland, fariintayda ani ugu dambaysa aan ku soo xiraya waxaa weeyaan, shacabka Somaliland ama gudaha ha joogaan ama dibadba ha joogaan, waddankani hadday lixjecle ka leeyihiin, waddankani wuxuu u baahan yahay badbaado in loo kaco. Mataqaanaa, waxaa la yidhi xeerana ilkana sidee u nabad, xeerana xeero sidee waataa ilkana u nabadgalaan, ama la keeno nidaamkii waddankan lagu badbaadin lahaa, ama sidii nimankan runta loogu sheegi lahaa xukun ka yimid. Waa in nidaam lala yimaadaa iyo system lala yimaadaa. Weliba dadka culayska ugu weyn wuxuu ku dhacayaa jaaliyadaha dibadda. Waa inay wax walba iyaga dhulka dhigaan, ay unite garoobaan, una diyaar garoobaan sida ay waddankan u badbaadin lahaayeen, Cabdiraxmaan Cira iyo juntadiisana looga hortegi lahaa. Waa bilaahi tawfiiq, soo dhowaada.
Waaye, anaa ku xigaye, reer siyo ma kaa horeeya.
Ku soco bal hadda.
Bal degma sharafay, soo dhawow.
Anuu ma sii badinayo, laba dhowr kelmadood baan odhanayaa.
Maya, ani ilaa eediday ay tiraahdo qaado, qaadaba maaye.
Maya, waan ku siinayaa haddii dee aad siisay inankaas umaad odhan waan siiyey.
Haahe, ha haahe, ku soco inaada.
Horta salaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiinba, inta gruubkana ku bahaysanaya, inta hoosta naga dhegaysanaysaba. Markan intaa ka soo gudbo, anuu saddex un baan odhanayaa. Horta ta Etoobiya iyo Wallaweynta iyo Somaliland, horta saddex in laiswaafajiyo oon dadkeenna iyo dowladdeennan iyo yani ayna shaki gelin, waayo mar haddii kursi lagu wada fadhiyo isku wada mid baa layihi. Soomaaliya, Wallaweynta Soomaaliya iyadu waxay raadinaysaa nabad, Itoobiyana bad bay raadinaysaa, innaguna aqoonsigeennii bay raadinaynaa haddaynu reer Somalilandna. Sida doonaba cid walina ciddeeda way musuq maasuqaysaa, been bay u sheegaysaa. Innagoo keliya uun ma aha, innagu ma aha inayna qaadanno uun markaa dhibta keliya ayna haysta, waa inayna dhibta hareereheenna ku duugana ayna eegno oyna fayskarayna haddayna shacab nahay. Kama dambaystana xukuumaddu waxaa ku soo dhacdaa un shacabka. Markaa shacabkeenna si ayna digtooni u galno oyna ka hortag u galno oyna waddankeenna u difaaci karana, waxa weye waxaynagu hareeraysan inayna la soconno weeyi. Ma aha uun inayna dowladdan kollo qoladii timaadaa ay wax hadaso. Dee waxaa la dameer iyo labadiisa dhagood waa isku mid uun. Waxaan dowladdan iminka joogta iyo tii horena isku mid sidaan bay ahayn. Tii horena waxaa laga cabanayay un reerkoodaa qaatay, raaskiisaa qaatay, tan maantana raaskiisaa qaataydaan baa lahaya. Laakiin xilli ay raaska soo dhaafi doontaba dee bal weyna eegaynaa haddayna inagu shacab nahay inaynu toosinno oynu wax hagaajinana, inaynu isku daynaa horta muhiima oo nala qaylinaa waa intaa. Markaa Soomaaliya iyo Etoobiya horta mid baan u sheegaya anigoo Somalilandta qaybteeda ka hadlaya, Wallaweyn weligiin nin xukumad haya iniima sheega, inta badan shacabka inay sheegtaa, weligiin ma helaysaan nabad, weligiin ma helaysaan nabad. Haddaad cirka isku qaadaan iyo haddaad meesha doontaa isku qaadaan, Weligii qaxoontiga iyo tahriibta iyo waxaad ku jiraysaan un balabalkaa iyo hoogga. Itoobiyana weligeed bad ma helayso sida Somaliland aad uga dacaaraysan ninkoo jaar ah aqoonsigeeda inaad la bahalay inaad sheegtaan ayaan horta annaguna uga soo horjeednaa. Waayo waa in qofku hadduu ku diido adiguna inaad yeeshado hoggaansanaataa waa qalab. Markaa Soomaaliya ilaa intay qiraso walaalnimadan beentay sheegaysa ee kolba meel ka soo wareegayso, kol ay bad xidho, qol laba ninoo wada dhasha ay kala kaxaysato, mid lacag siiso, ayaduna nabadi ka dheer. Waana runteena sheegto, waa taale Somaliland oo gacanta ku dhiga mooyaane nabad ma helayo. Somalilandna weligeed gacan kuma dhigaso. Hadday waalatona dee imakaba way waalan tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caqliga hayna ku soo dejiyaan leeyahay wallaweynow, oo Ilaahay hayna tusa dariiqa saxda. Horta haddii aad macal dadka ka ugu dambeeya soo hadho, haddaad si walba samaysaan ma helaysaan nabad. Waayo nabadda waxaad ku heli weydeen siduu Ibliis shaydaanka markii lagu yidhi Aadan Ilaahay abuuray labadoodaba uu ku yidhi war Aadan, Aadan caabud oo jannadaada ku jir, uu jikaarka u sameeyuu diiday oo kalaad maanta taagantihiin. Gaal iyo islaamba uu iniin sheegay Somaliland inay dal jirta tahay, weligeedna jira, ininka laftirkiina afkiina ka sheegaya. Haddana waxaad ku taagantihiin waddadii ibliiskaad ku taagantihiin. Ibliisna waad ogtihiin jannadii Ilaahay uu abuuray.
Yaa wadadii Ibliiska ku taagan? Bal je waaba
De Soomaali weyn baa ku taagan, qoladaa nabadda raadinaysa ayaa ku taagan.
oo iyagu Ma kala jecel
Ya waayo
wadada ibliiska iyo inay iyagaaba ibleysiina baan anigu idhaahdaa.
Waayo ibliis maaha, waa bini'aadan, wayna arkana inay bini'aadan yihiin, laakiin waddadii ibliiskay raacaan, waana ibliis
Inaadeer eg iyadoo taasi jirto, ibliisku hadda ummadda laftigiisa wuu isu soo ekaysiiyaa baa la yidhi. Ila inagu ma naqaane, miyaynu naqaanaa?
Ma garan karna, inagu ma arki karna, de asagu ina arkayaa laakiin
Oo shaydaanku ummadda laftigeeda wuu isu waxa la bini'aadanka wuu isu ekaysiiyaa, dee ma inagaa naqaan?
Laakiin inagu mowqafka waxaanu uga soconnaa uun qaabka ay iska matalaan waa same. Waayo wax qofku markuu wax cad uu qofka u diidan yuu arkayo ee lagu leeyahay de waa iska ibliisun. Ilaahay abuuray labadoodaba abuuray, war kana markaasuu dhoobaad ka abuurtay, ma garatay? Marka waa iska aragtidaba iska daayo, indhahayna ku arkan iyo dhegahayna ku arkana, waa waddada ibliiska haystaan. Taasi waa maragmadoonta qofku markuu islaam yahay dee la caddaynayo way ku taagan yihin. Ibliisna waad ogtay naar baa lagu ballan qaaday forever inuu ku waarayo. Marka iyaguna ma helayaan nabad forever adduunka, sidaan bay silac ugu jirayaan oo hablahoodii iyo carruurtoodii inta lagu garaaco meelaha la leeyahay 30,000 soo daaya. Adduunka ma jirta cod inta lasoo dhiga miidiyaha la yidhaahdo hebel baan ahay, lacag ii soo ururiya, mid halkana uu iska sheeganayuu leeyahay ummad Soomaaliyeed baan mas-uul ka ahay. Ma jirta adduunka ilaa Etoobiya. Waddan walba waa laga baqaa, waayo waxaa looga baqayaa awooddiisa, dalnimadiisa, dadnimadiisa laga baqayaa. Marka heerka ay marayaan waad arkaysaan, carruurtii yaraad 24-ka saacadood intay soo tahriibaan in meelaha inta jeeda lagu garaaca keliyaha laga qaadanayo lagu leeyay, weliba miidiyaha lasoo dhigayo ya. Marka nabadoodu waa taa la arkayo. Marka inagu inaynu isku daalina ma aha, innagana inay inagaga dhigto ictiraaf Ibliis uu sito ma aha. De Ibliis baa sita markuu uu ku leeyahay.
Dee adiga Laftaada ictiraafkeeni xaggee ibliis ku sita? Ictiraafkeeni ibliis ma sitee.
Ibliiskaasaa sita Soomaaliya lana waa kaa qarya
Ma sito, ma sito, ma sito inaad shaqo kuma le ictiraafkeeni ibliisku. Adiga laftaada waxaa khaldan.
ISB kuma xirna ictiraafkeena, failed state Soomaaliya kuma xirna, inagu inagu xidhan.
Haye Inadeero, ictiraafkeena innaga ta gudaheena.
Naga tuur dee, naga tuur, waa hoos hoos buu inaga siinayaa.
Waan idinkama siinaya, dhegeyso, idinkama siinaya, dhegeyso. Maxaan idinkaga siinaya hoos hoos? Aniguba kula mid iyo kula dareen baan ahay. Aduma waxaad doonaysid unbaa doonaysa adigu. Anu maalin nin Somalilander oo u dhashay oo degan aanan ahayn oo kula dareen oo sida doonaysid si ka daran u doonaya ictiraaf.
Kelmadaa ka daadee, ictiraafkeeni ibliis baa sita. Ibliisku shaqo kuma leh, waa waxa inaga inaga dhaadhacsan ee qaladka ah. Taas waa qaladka inaga inaga dhaadhacsan. Wax allaale wax inagaga xidhan ma jiraan, wax allaale wax xire ibliis inagaga xidhan ma jiraan, laakiin waa adiga iyo raganimada.
Ma eeg, anigu af Soomaaliga horta yana wax laga yaabaa inaan si qaldan aan u baahnay. Anigu waxaan uga jeedaa waxa weeye.
Waa sida innaga laynaga dhaadhicinaya, laakiin inagu inayna qaadano maaha. Eeg, inagu waa inayna aamino wax inayna dal nahay, dad nahay, ummad nahay, wax aan qabsan karan. Aluutan ka hadlaya waa taa, ma garat? Laakiin kuwaa laga dhaadhiciye, lagu yidhi ininkaa u haya ee la leeyahay, ayaguna dee la walaalnimada sheeganaya.
Waa beentooda, beenay isugu sheekeeyeen.
Ee kolna bad ka soo wareegayaan, kolna hawe ay ka soo wareegayaan, dee inayna qaadano maaha baan ku leeyahay. Anugu si qaldan ha u fahmina, laakiin anu waxaan ku leeyahay waa inayna inagu xukuumadahan imanaya ee wejiga badan ee lagu soo shubanaya jeebka ibliiskaasi ugu soo shubanayo, dee waa inayna si
Soo gaabi bal inankaasaan rirsi baa qaadanaya markaa Johanna ha qaadato, markaa soo gaabi inaadeer.
Haye, si markaa wada jir oo laysku aamini karo waa inayna dacayna u wada soconno, ayna wax uga hor tagno. Ma aha wixii shalay toolo ka kala ayna ku dhaliilanay inayna ku walba uun taagnaano na qaylinno. De waxba inooma soo kordhinayso, laakiin waxqabad iyo difaac iyo nafhurnimo ayaa de unbaa wax tarasoo lagu socon karaya. Taasaan leeyahay, reer siyo ku soco.
Haa.
Waan tukanayaaye, markaa aad dhammayso Johana siiya oo reersi meelo kale wax qabadsiiyaaye inaga qabto.
Maya, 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 eedo, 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 anugu dadka ma ihi weelkay wax ku cuneen wixii la sheegaya ku sameeya ma ihi.
Sawtii lalahaa ogaadeen baa taw riwaayadaad wadaa, bal ku soco.
Yaa eedo.
Ku soco, ku soco.
Haa, maya, ereygaas waa ereygaa waxaa dhulkan iga taagtay ereygaas. Horta eedo waan ku salaamayaa, eedaday qaali. Halkan waxaan ka salaamayaa gabadhan goorahanba aan fursadaan ku salaama u lahaa, daadii iga yarayd, Imaan Ducaale. Waan kuu taaganahay walaasha sharaf badane. Asxaabta oo dhanna waan salaamayaa. Horta wixii nin wuxuu xaq u leeyahayna garanayaan ahay, ha iiga cabsanina, ma ihi dadka iska
Mee waad og tahay, bal ka waran dee ictiraafkii iyo maxaad ka warhaysaa iyo waraaqaha iyo biilasha iyo halkay marayaan? Ila waa adiga dee Somalilanderka, ku soco.
Haa, horta Ilaahay nasri buu Ilaahay noo keenay. Nasri Ilaahay noo keenay. Aniga ogaanshahayga 87 company oo laga leeyahay Etoobiya, intooda badanna ay yihiin Oromiya Kilil iyo Soomaaliya Kilil ay yihiin, ayaa la siiyey fikaarkii ama warqaddii ruqsadda Somaliland la siiyey. Horeyna tii Etoobiya u haysteen. Nadira Company baa ka mid a oo company caan ah oo isbeerbaartiyada iyo qalabka dhismaha guryaha caan ku ah. Marka caawana laba markab.
Ruqsadaa la siiyey maxay tahay? Bal halkaa ruqsadaa la siiyey maxay tahay?
Uqsadihii uqsad waa kambaniye laga diiwaangeliyey Somaliland, sharciga Somaliland baa la siiyey.
Oo ganacsadayaal.
Haahe.
Marka ma liisanay qaateen?
Ha, horeyna waxay u haysteen liisanadii.
Mise waxaad leedahay Somalilander bay, mise waxaad leedahay Somalilander bay noqdeen?
Wiigii hore. Macnaha sharcigii Somalilandna way qaateen, kii Itoobiyana way haysteen.
Marka waa kambaniye ganacsiya.
Maya, waa laysanada wax lagu soo dejiyo, waa ganacsiga wey, wax lagu soo dejiyo wey.
Ha, waa tan cross border, saddex magaala laga sameeyo sida Wajaale oo kalaa dowlad deegaanka Soomaalida. Oromiya Kililla waxaa laga sameeyey meesha Ansaba Tafari la yidhahdo ayaa waxay noqotay distribution, meel laga qaybiyo wixii soo dega sida Wajaale oo kale.
Ninkaagaa reer siyo horeyna isku soo aragnay, ninkaagii duulaanka Somaliland ku soo hayn, adigu maanad hayn.
Aan dhameeyo.
Warrama ninku yaa ka aamusa, duulaan lahayn.
Aan dhameeya.
Waar ninkaa noo warramay, naga aamusa.
dhameeya, please.
Isla boodeeyo.
Magaalada Shaygoosh la yidhaahdo.
Wareedhe rirsiyow. Kambeliyadani ma waxa weeyaan kambeliyo intay alaab soo dejiyaan toos u geynaya Etoobiya?
Toos. Hadda maanta waan kuu soo dirayaa makarafoonka magaalada Goday lala dhex maray. Daasadda caanaha Wajaale iyo Goday waa isku qiimo weeyaan.
Haye.
Marka wixii loo soo doonan jiray Wajaalaha ayaa xaggaa loo raray miyaa?
Wixii cuntaa Haa, baabuurka canshuurta horta ganacsatada deegaanka toos bay Berbera ugala soo degayaan China iyo India, Bangladesh, meel kasta. Canshuurtii tekede waxay ku bixinayaan laba canshuurood.
Dekeday ku cashuuranayaan, laba cashuurood ku bixinayaan.
Labada canshuurood ay bixinayaan waxa weeyaan tii gudubka borderka ee Wajaale lagu qaadi lahaa isla tekeday ku bixinayaan, kii tekedana soo degitaankana dekeday ku bixinayaan. Baabuurka shiraaca lagama dejinaya, ma garan?
Toos buu u dhaafayaa miyaa Wajaale?
Haa, haahe.
Marka halkuu tegayaa? Halkuu tegayaa markaa? Ma wuxuu tegayaa meeshan magacale Jigjiga?
Meeshii laga leeyahay, meeshii laga leeyahay oo macnaha baabuurkaasi hadduu u socdo Fiiq, hadduu u socdo Afdheer, hadduu u socdo Diridhaba, hadduu u socdo Harar u socdo, hadduu u socdo Me'eso, hadduu u socdo Goday, saas meesha u socdo aadayaa toos.
Marka arrintaasi markaa waxay faa'iidadu ugu jirtaa dadkii Itoobiyaanka ahaa ee gudaha Itoobiya ka iman jiray ee usoo doonan jiray miyaa xaggan?
Xisbiga waxaa yimid horta laba wax Laba waxbaa isku biiray, aan kuu caddeeya walaal. Laba waxbaa kulmay walaal.
Haye.
Labada waxay kulmeen waxa weeyaan 3 wiig ka hor amase 2 wiig ka hor waxaa fadhiistay xisbiga BB da komitega wax la yidhaahdo ama guddiga fulinta.
Haye.
Madaxweynayaasha deegaanada iyo ayaa kulmay. Markay kulmeenna waxaa lagu heshiiyey in wixii waddanka dhib ku ah mooyaane, wixii cunto ah dadka noloshooda ah inaanan amar waxaa lagu siiyey ciidamada xuduudaha inayna qabanin, ma garan?
Haye.
Marka kambaniyadii deegaankuna way ka faa'iidaysteen. Waxaa inay liistada maadaamay haysteen iyagu sharcigii haysteen tii Somalilandna wasiirka ganacsiga
Kambeliyadan Itoobiya qaybta ee ka tirsan Itoobiya, Itoobiyaanka ah, yaa siiyey sharciga ay wax kagala soo degayaan dekeda tooska ugala soo degayaan? Yaa i diiwaangeliyey? Siday muwaadiniin maaha, siday markaa wax ugala soo degayaan Itoobiya toos ugu geynayaan?
Xafiiska ganacsiga Somaliland
Ayaa u fasaxay.
Kii horena way sii haysteene garo.
Ka hore waa kii
Kii Itoobiyana way sii haysteen.
Haye.
Waka.
Markaa dadkii Itoobiyaanka ahaa ee Somaliland gudaheeda usoo doonan jiray wax, halkoodii baa wixii loogu geynayaa, xagganba uma soo soconayaan, ma soo qabanayaanba.
Shaqa kuma leh, haa.
Markaa ma dowladdan baa u ansixisay arrintaa mise horeba way jirtay?
Dee canshuur badan bay mayane ka heshay dowladdu.
Haa, dowladdana u ansixisay amar xaasil, soo maaha?
Haa.
Markaa shacabkii reer Somaliland baa la cunaqabateeyey, masaakiinta ah ee meelaha ku ganacsanayay.
Haa, saasay u dhigantahay.
Hahe, waa caynkaa. Haa, waad arkaysaan dee maantana waxaan arkayay anigii haddeer idiin sheegayey Gabiilayoo laga mudaharaadayo.
Laakiin gaadhiga aad leedahay Berbere markuu ka dhaqaaqo ilaa Wajaale gudubkiisa shiraaqa lagama dejinayo, amnigiisa ayaa u ballan qaaday intaasoo xad oo Somaliland oo dhul Somaliland uu soo dhex maraya inuu halka dhaxa uu alaab ka qaadi karo.
Dee yaa u ballan qaaday? Maxay tahay? Sow xukuumaddu ma wadato? Sow iyadu may sow xukuumaddu iyadu may u ansixinin oo sidan ma yeelin? Ma reer Somaliland ma mooryaanba ma waxbay dhacaan? Waxba ma dhacaane.
Maye, haddaa loogu yimaado ganacsigooda way dhiciyo way dileen.
Dee Ganacsigoodii maxaa magaaladaadiiba ganacsigiiba isma taagayaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi Berbera lagu soo cashuuray, gaadhigii toos baabu Itoobiya u tegayaa baa lagu yidhi. Dee dowladdaa cunaqabatayntan ka dambaysa, markaa shacabka reer Somaliland baa lagu soo rogay.
Baabuur toos u tegi jirtay way jirtay ilaa weligeedba, laakiin dowladda Itoobiya lahayd kuwa shacabka ganacsatadu may lahayn. Laakiin haddaa lagu soo kordhiyo oo la yidhaahdo baabuur ganacsatadiina laysan baa la siinayaa ay kula soo degaan oo ayagaa toos u soo dejisanaya oo toos u dhaafinaya, dee taasi waaba baabuurtii hore loo taag lahaa waddada jajabinaysaybe. Waa dee kolley waa hawl kaloo weyn oo soo kordha weye, mana umalayn maayo wax sii socon karana inay tahay dee.
Maya, eeg, waxa weeyaan Dee waynu arkaynaa wax badan baa isbedelay. Isbedelkii la sheegaya horta sidan uu ahaa ina dadka la cunaqabateeyuu ahaa. Waxaynu arkaynay xoolihiisa ila Burco soo geli jiray ee intaasoo malyan oo qof oo maxaan dhahday reer Burci ay waxaan ku wuri neefkooda ay iibsadaan, ay dee noloshooda kala soo bixi jireen baa waxaa la yidhi ma jirto, toos baa loogu shubayaa Berbera inta tuulooyin lagu soo cashuuro. Laguma soo cashuuro maaha malaaye, neefkaba tuulooyinka gaadhiyo gaara iyo jeeblayaal gaara loo xidhayo ugu tegaya tuulooyinkay kasoo iibsanayaan, toosuu Berbera isugu shubaya, sayladii Burcaba dhinacaa laga dhaafaya. Xaggan Gabiilayna waxaan arkaya maanta iyagoo mudaharaadaya, iyaguna sayladoodii yidhi neefkii yaraa ee deen bariis ka raadsan jirnay cid gaara baa loo xidhay oo dabeetana cidiba nooma timaado. Markaa meeshiiba gebigeedaba waaba laysku handaraabay dee sidan ay ku socoto. Ilaan waxa weeyaan shacabku dowlad lacag ma siiso, cashuurtana waa laga qaadaa, cashuur bixiyaal bay ahaayeen, laakiin bariiskoodii kala soo bixi jireen dee waxa ay macaajilaystaan ee ay ku magaagayaan. Marka haddii shacabkiiba la cunqabateeyey, dee noloshii oo dhan baa lasoo handaraabay. Dee anigu sidaan u arko, mar haddii la yidhi xoolihii Wajaale loo soo doonan jiray, ile deked bay ahayd, dekedaa Berbere xooluhu markay kasoo degaan dekada qalalan baa lagu furi jiray. 120-ka malyan ee Itoobiyaanka ee la sheegaana dekedaa qalalan bay ka adeegan jireen. Haddii la yidhi gebigeedaba toos ha loo dhaafiyo Itoobiyaanka bartoodii ha loogu geeyo xoolaha, dee waxa weeyaan waa in albaabada loo soo xidhay dadkii danyartii reer Somaliland ee dee waxaa ka ganacsanayay, ma garanaysaa, bariiskooda kala soo bixi jiray.
Dee waa hadday imaanay, waa haddii ay jirto Red Sea, meelo badan baan isku soo aragnay.
Ma Way jirtaa. No, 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 joog, joog.
Warfaafin baa loo soo dhiibaa.
War joog, joog, war joog, war joog, war War heedhe.
Dadkan reer Somaliland Dadka reer Somaliland Kamid ah.
Marka runta laydiin sheegaa malaha u baydhaane. Ayaamahanba iyagoo mudaharaadaya miidaan arkaynoo ka hadlaya arrintan reer Wajaale?
Waan arkaynay, laakiin dad reer Somaliland aa naga qaatay lahaayeen ganacsigii oo waxay
Maxay reer Somaliland uga qaadanay? Meel anigu idiin sheegin. Waar wax reer Somaliland ka qaatay ma jiraan. Waa aniga idinku toos baa alaabta xaggaa loo geynaya, xaggaasaa looga furay. Maxaan idhahdaa, dad shuraaka ah oo qaarna xaggan kasoo jeedaan, qaarna xaggaa kasoo jeedaan baa u shuraakoobay oo waa ina gaara. Dabeetana xaggaasaa wixiiba loo wareejiyey. Waxay garanayaan iyagu dadku waa iska masaakiin, waxay moodayaan inuu jeeble xaggaa dilaal ka yahay, dilaal xagga war maaha sheekadu
Aniga mad maqlaysa?
Waayo dadka Benefit baa loo qoraya, cayr baa loo
sidaa.
Aniga mad maqlaysaa?
qoraya hadday dekeda Berbera ku bixiyaan hadday meesha doonaan ku bixiyaan.
War gabadha Johannes iyo gabadhaas miday sugaysay.
Aniga mad maqlaysaa?
Johannes.
Soo dhow Haashimow, inantaasi kaa soo horeysa yaro Galmuudka.
Ha, laakiin arrintan siduu ninkeenu idinku sheegaya maaha.
Waa sidaas Haashimow, waa sidaas.
Waa isla dad reer Somaliland baa iscunuqabataynaya niman dilaaliina.
Ma waa sidaa Haashimow, waxba lagama bedelaya, anu waanu ognahay.
Nimanka dilaaliinta ah weeye nimankan khadkan isku xidhay.
No, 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 wax dilaa la yidhahdaa ma jira adeer. Liisan bay bixisay xukuumaddaa, liisan siisoo tiri toos wixiina intaa ula soo degtaan, dabeetana Etoobiya ula taga. Waxa ayaana been isugu sheekayn. Horta maxaynu beenta isugu sheekaynaa? Been yaynaan isugu sheekayn. Dilaa la yidhaahdaa ma jiraan.
Reer Somalilandkii Etoobiya deganaa bay siisay laaysa markaa basically.
Toos wey. Yaa.
Reer Somalilandkii deganaa Etoobiya, qaybta Etoobiya ayay siisay laysante, waa sidaa un.
War maya.
Yacni anigu ma garanayo inay Etoobiya degan yihiin, laakiin ka waran qofka qof halkan joogaa Etoobiya ka soo qaatay, sharci buu ka soo qaadanayaa, liisanna wuu ka soo qaadanayaa, dabeedna toos buu kuwa ula shuraakoobaya qaar
Nadiira Company waxa weeyaan Iimaanay qofbaa qofkan loo xidhay waxa weeyaan dad gaara waa loo xidhay, waa run, way jirtaa, laakiin dadkaasi waxa weeyaan dad reer Somaliland ah. Waa nimankii dilaaliinta ee meeshan joogi jiray ayay dowladdu shakhsiyaad gaara ay u xidhay. Nadiiradan uu sheegaya, Nadiira Company, waa reer Somaliland, laakiin dee xaq uma laha inay tiraahdo daasadda caananiidooga inta Wajara laga siinayo ayaa Goday laga siinaya, anaa geynaya, anaa waxaasoo dhan samaynaya. Dee xaq uma laha, waa waxa weeyaan waa qaldan tahay. Laakiin siduu ninkani sheegaya waxa weeyaan dadkaas lama siin ruqsad ee dad reer Somaliland baa dad kaloo reer Somaliland la rabaa in lagu dul noolaysiiyo. Ma fahanteen? Qof dilaala oon bakhaar lahayn oo halkaa iska joogay ayaa alaabtii China ka soo iibsanaya, wuxuu rabaa inuu Goday ku geeyo intii qiimahay ka ahayd Wajaale. Dee taasina waa wax aan wanaagsan, waa isku midkii uun siduu la sheegaya, laakiin waa isla reer Somaliland dadkan loo xidhay. Dee xaqna uma lahayn loo xidho keligood.
Dee miyaana isla halkii uun ahayn? Ama Somalilander ha ahaado Haashimo ama yaanu ahaanine, Haddii dadkii masaakiinta ahaa ee ku ganacsanayay Somaliland gudaheeda haddii la cunaqabateeyey oo wixii ay ka ganacsanayeen gebigoodaba toos inta loo dhaafiyey dadkii ka ganacsanayay guryahoodii loogu geeyey, miyaanay isla bartii uun ahayn oo ahayn in shacabkii reer Somaliland ee danyarta ahaa ee ganacsadayaasha ahaa in la cunaqabateeyey?
Dee maya, waa qalade. Eeg, marka hore waxa ku timid xukuumaddani ku ololeysay isbeddel. Isbeddelkuna muu ahayn un kursiga Muuse ku ganacsadaa ku meel kala fadhiya gebi waan bedelanaabay tidhi. Dee wixii unbaa socdoy beddelaysaa, soo maaha? Marka waxa weeye un dee iyadana waa la bedeli doonaa. Eeg, laakiin waxa weeye in waxa ka qurux badnayd kuwii horena inay dayso wax cusubna ay keento.
Oo Haashim miyaa la tuuray mise wuu dhacay?
Laakiin ma dhacasa de, waa Afrikaan, maskaxda Afrikaanka sitaan.
Johanna, Johanna qaado, Johanna.
Horta waxyaabo badan waxaa jira, ma garanaysaa, meelahan inagoo og haddana aad arkaysid dadkii oo maaragtay aad moodaysa inay indhaha xaba kaaga nunabayaan. Imika arrintan dadka maxaa la siiyey laysanka, dee waynu ognahay Etoobiya kasoo jeedaan. Tan odhanaysa waa reer Somaliland, reer Somaliland maaha, laakiin waxa weeye haddaad ka wadid maxaa waxay la heeb yihiin dadka Somaliland degan, dee taasi way jirtaa inay la heeb yihiin. Waxa lagu siiyey heeb ahaantaasay ahayd, laakiin maaha reer Somaliland. Waxa weeye dadkii kilinka u dhashay waa reer Etoobiya. Xaq ma tahay qof reer Etoobiya ah maxaayeen inuu muwaadinkii reer Somaliland wixii uu xaqa u lahaa la siiyo? Maya, xaq maaha, waa khalad, aad iyo aad bay khalad u tahay. Waayo Somaliland waxa weeye muwaadiniinteeda ayay mas-uul ka tahay, iyaga ayay tahay first priority in la siiyo. Maaha qof, ma garanaysaa, kilinka ka yimid inuu maxaayeen isaga la xuquuq noqdo. Aad iyo aad bay qalad u tahay taa. Welibana markay noqoto qaybtan ganacsiga, sida nimanka maxaayeen laysanadan dadka layska sii siiyey ee qabiil ahaanta lagu bixiyey, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Dadkuna waxa weeye inay ka hadlaan, waa shacabka reer Somaliland taa waa inay ka hadlaan, waa inay ku taageeraan maaragtay meeshan iminka dhibaatada ku timid, maha inay ka aamusaan. Haddaad ka aamustid micnaheedu waxay tahay inaad ku raacsan tahay dowladda iyo waxaanay samaysay. Markaa shacabku waa inay ka kacaan, waa inay diidaan arrintan, waa in dadka laga soo celiyo maxaa laysanada la siiyo. Way xaq uguma laha, xaq uma laha maxaa in la siiyo, xaqna uma laha. Midda kale, alaabtan lagu leeyahay konteynerada markay kasoo degaan Berbera ayay toos u dhex marayaanoo waxay qabanayaan Etoobiyay u baxayaan. Waxaan waxa ku jira ma war baa loo hayaa? Ya ma hub baa ku jira, ma wax kalaa ku jira? Iyo war hay'adda wax xidhxidhanoo iska soo degayoo maxaa ku dhaafay? Suurtagal ma noqonaysa dee, qasab in la ogaado maxaa waxa meesha ku jira muxuu yahay, waa inaad ogaatid. Ta kale, ilaan gawaadhiduna waday maraane, wadadanay sii marayaana maxaayeen waxa weeye qaybtii, ma garanaysaa, dadkii reer Somaliland ay marayeene, iyaguna xaqa u yeeshaan maxaa inay canshuurtaan gawaadhida oo aanay wadooyinkooda mari karaynin haddaanay canshuur bixinin. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa, waa inay maskax keenaan. Soo iyaga looma diidin maxaa inay magaaladoodii ka dhex qanacsanado, suuqoodii hawada laga saaro. Iyaguna waa inay ku keenaan in canshuur maxaayeen ay ka qaataan gaari walba halkaa maraya, ay yidhahdaan kusii dameyn haddaanad canshuur bixinin. Marka waxaa imanaysaa in, ma garanaysaa, waayo waddanka burbur bay ugu tala gashay dowladdan maanta joogtaay. Waa maray kolba isku daydo maxaa dagaal yar inay meel ka maaragtay ka kiciso, iyo halkanoo imika maxaa in ugu dambeysay waxyaabihii hore markay kici waayeen in dadka maxaa cunuqabateyn ku samayso. Dadkii diyaaradihii baa laga soo galo qolooyinkii qurba joogta ahayd, waa tan maxaayeen xoolahoodii boqol boqolka doolar iyo maxaayeen baada laga qaadaya ee fiise aanay u baahnayn. Haddana wadankii maxaayeen laga qaadaya maxaa fiise kale. Haddana maxaa hayeen halkan, ma garanaysaa, ayaa loo soo dhigtay. Dee waxa weeye maxaayeen waxaan maqli jiray doqonta usha ku dhufo, maxay doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydo gaga u geli. Iminka gaga u geliskiibaa soconaya, waayo in badan baa agtayada lagu dhufdhuftayo maxaayeen aynu fahmi kari weyne reer Somaliland haddaynu nahay. Iminka marka waxa weeye cunaha la iskaga kaa maraya, sidaad iskaga furfuri lahayd cunaha la iskaga kaa maray.
Waa in maaragtay aad maaragtay ka kacdaan oo wadada saxda aad raacdaan. Wadooyinka beenta aad raacaysaan iska daaya ee aqoonsi baan raadinayna iyo waxyaabahan maalayacnigahee aad maaragtay ku hadashaan oo maxkamadda dunida, maxkamadan maxaa la dhahdaa, ICJ ga maxaa toos u taga oo sharcigiinii soo ceshada 26-ka Juun, aqoonsigiinii waad haysataane, oo keensada maxaa madax hagaagsan oo wixiina idiin soo dhicisa oo wax idin qabata. Iska daaya dadkana kusoo dooranaysaan reer hebel iyo maxaayeen adeerku muwaadinimadan. Maanta maalin walba maxaa waxaa yimaadaa markuu madaxweyne cusub yimaado dad gebigoodaba xukuumaddan ay maaragtay ayidsan yihiin, kuma ayidsana yacni maxaa waa xukuumad Somaliland, waxa keliya ku ayidsan yihiin waxa weeyaan because adeerkay baa meesha ka taliya. Maalintuu tagana waxa way Somalilandtii way dhigeen. Yacni dad ma aha Somalilandarnimada ay daacad ka tahay. Marka wixiina daacad u noqda. Somalilandu maaha calan yaroo la qaato maxaa 18-ka May lala soo baxo ama heesa maxaa hayaan layska shito. Dad baa u haysta Somalilandta la sheegaya inay intaa tahay. Waad arkaysaa un maxaa hayaan calan iyagoo warfinaya. War calankan maran wuxuu sheegi maaye meeyey waxyaabihii kale raacayay. Midda kale dastuurkeena maxaa hayaan wax badan buu u baahan yahay in laga bedelo. Dastuurka Somaliland u yaala waxa weeye mid ku ah Somaliland, waxyaabo badan buu lid kaga yahay. Marka dastuurka laftirkiisa maxaa u baahan in waxyaabo badan laga bedelo oo maaragtay waxaa ka mid a maxaa hayaan tan inaga dhigaysa inagu inaynu maaragtay meeshii yareedee sharciga iyaga isticmaalaysa inaanu kasoo go'nay qaybtaas iyo maxaa hayaan qaybo kaloo fara badan. Dastuurka maxaa hayaan kuma yaalo qofka qof horaa ka dhawaajiyey maxaa qofka dambiilaha ee wadanka dembiga ka gala sharci qabanaya ma laha. Wasiirka maxaa hayaan hadduu qalad galo sharci qabanaya ma jirto. Yacni waa ummad gebigeeda saa isku wada dhex yaacsan sidii xoolihii oo kale. Waa in sharci la yeesho. Midda kale madaxweynuhu waxa weeye isaga laftirkiisa in maxaayaan maaragtay awoodaha faraha badan lee la siiyey in laga kala dhimo weeyaan. Eeg maxaa la madaxweynuhu maaha inuu maxaa hayaan hayo ciidankoo kale. Ciidanku waa inuu ka madax banaanaado. Maxaa la yidhaahdaa maxkamadaha way ka madax banaanaadaan. Markaasuu maxaa xaq imanaya? Markaasaa waxaa imanaysa accountability. Haddii dowladdu qalad gasho in iyada laftirkeeda maxaa sharcigu uu qabanayo. Laakiin hadday iyada wixiiba gacanta iskugu hayso, yaa ku qaadaya dembiga? Waa maxaa la dhahdaa, waa gar nin weli goosanayo. Yani suurtagal ma noqonayso inay iyada wax walba isku hayso. Marka taa laftirkeeda fiican, dowladda laftirkeeda baxin ayaa fiican maxaa saddex qaybood in laga kala dhigo oo maxaa yeen madaxweynuhu uu dee maxaa la dhahdaa dee madaxweyne yahay, laakiin maxkamaddu gooni ka tahay, ciidankuna gooni ka yahay, si ay noqdaan maxaa dee dad wada shaqeynaya oo ma garanaysaa wada shaqeyni ka dhaxayso. Marka waxyaabo badan baa u baahan in la bedelo. Marka waa halkaasaan kusoo gaabinaya.
Haa, soo dhawow Qaxrijaalow, waad mahadsantahay inaad.
Thank you very much, Iman. Waan ku salaamaya oo dhammaantiin waan salaamaya.
Soo dhawow inaad kaa
Ha, horta nimankeena dowlad Afrikaan aynu nahay, Afrikaankaas wax la qabnaa. Marka dambena Soomaali baynu ka sii nahay. Marka dambena Somaliland baynu ka nahay. Yaa wax ciidkeena yaa talo ku jira, yaa ku jira ha. Qofkaasoo gal. Marka waxa weeye wax aad wax ka badan keeni ma keeni karayno. 35 sannadood baynu ahayn iminka dowlad. Wax badan nagama maqna ictiraafka, waxba nagama maqna. Kolley baahi badan baa iska jirta oo dhibaato badan way jiraysaa oo howlo badan waa iska jiraysaa, laakiin haddana dee meel xun ma taagnine. Horta meel xun hayna dhigina. Sharciyada waxaana rag idiga caqli badan baa sameeyey oo in Cigaal baa sameeyey, iyo in Cigaal oo la yidhahdo waxa weeye siyaasigii Afrika bay rag badan oo markaa dee dowladdiisii ahaydna way ku jireenoo dee way la shaqeynayeen. Marka dastuurka iyo hawshan dee horta iyagaa naga sameeyey, iyagaa sameeyey. Niman aad iyo aad u aqoon badanna way ahaayeen, anigu nimankaas aan u arko. Marka had iyo jeer dadkan dhalinyarada ee canaanta
Ma nimankii 60-kii la khiyaamay baad Qaxrijaalow sheegaysaa?
Waxna lama khiyaameen, markaaba shicibka waalaayo waxaan doonayay anigu saa maqlayay.
Khiyaamaduna waa iska jirtay dee markii shicibkii baa la khiyaameeyey, wixii dhan baa markaa layna khiyaameeyey gebi gebi.
Maya, shicibku haa, shicibku way qasbeen, laakiin markay meesha tageen way nooleeyiin, waana la khiyaameeyey ee ay iyagoo laba dala wax u kala wada qoran waayeen ee ay maxaan dhahdaayey haddii aad iminkaba khalad aan idinku aragno waan idinka noqon karnaa iyo maxay wax isula qaadan waayeen hadday niman wax bartay ahaayeen?
Imaan iyagaa iskhiyaameeyey, inagu iyagu kuwaasi may khiyaameeyeen.
Way barteen, laakiin waxbarashadii dee inaad waxba kuma hoos jiraan.
Iyagaa kala socday oo iskhiyaameeyey oo nin walba masab doonayey, nin walba waxbuu doonayey, nin walba meel uu qabsadu doonayay. Iyagaa kala socday, kuwanaa kala socday laftooda oo aan ku wada socon meesha inay iyagoo midaysan ay tagaan. Haddama garatay, iyagaa kala socday oo.